Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kale cusub iyo aniga walaashii Sawdaa. Salu cala alxabiib Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Qisadan waxaa soo warisay gabadh la dhahda Xayaat. Yani Xayaat waqtiga qisadeeda ay soo bilaabanaysa ayay gabadh ahayd, waqti horena ahayd, laakiin hadda waxay qisadeeda soo warisay iyadoo maamo weyna. Sababta ay qisadeeda usoo warisay waxay tiri: waxaan doonayaa inay gabdhuhu ka cibro qaataan, laakiin gabadh iyo wiilba, yacni aabe iyo hooyo, qof kastoo rag iyo dumara ayay cibro uga sugan tahay qisadan. Waana qiso runtii aad iyo aad u cajiibsan. Liketa muuqaalkan si fiican aynu u saarno, liketan isxasuusinayna. Nagu soo biri haddaad nagu cusub tihiin, channelka subscribe dhaha, videoga share gareeya insha Allah, commentiga khafiifka latiifkana dhammaadka sheekada waxay ra'yigiina waad nala soo wadaagi doontaan insha Allah. Xayaad waxay tiri: anigu hooyaday waxay dhashay laba gabdhood, aniga iyo gabadh iga weyn oo walaashaya. Waa reer Marooka Xayaad. Walaashay waxay deganeed wadamadaas Yurub, waddan kamida Faransiiskay deganeed tiri waan malaynayaa. Walaasheedaa marka Faransiiska degan iyo iyada labadoodan bay hooyadood dhashay, agoomay ahaayeen. Hooyadood baa soo korisay, aabahood iyagoo yaryar ayuu dhintay, laakiin wuxuu uga tegay aabahood guri hantiya oo ah saddex qaybood oo iskor saaran, yacni saddex dowr. Dowrka koowaad haddaba uu gurigu meesha uu kasoo bilaabanaya ah waxaa deganaa reerka, waxaa deganaa hooyada Xayaad hooyadeed iyo iyada Xayaad ah. Qaybta labaad waxaa deganaa nin macalin jaamacadeed ah, macalin oo macalin luuqada Carabiga dhiga. Qaybta kasii sarreysa oo qaybta saddexaad ahana dad kalaa deganaa oo faamil ah. Gabadhan la yidhaahdo Xayaad marka walaasheedii ka weyneed waa la guursaday, halkaa iyo dalka Faransiisku ninkii guursaday uu dejiyey, halkaasay ku maqnaan jirtay, marmar unbay u iman jirtay hooyadeed iyo walaasheed. Xayaad waxoogaa iskuulka markaan dhiganay waxay tiri: anugu waan ku daahay iskuulka oo waxaa la ii bixiyey magac naaneyso iskuulkayga la iiga bixiyey Jadal Madrasa, madrasada ayeedeed, ayeeyadii madrasada la ii bixiyey bay tiri, sababtoo ah madrasada markaan dhigto mathalan 2 sano oo kale waan iskaga baxayaa, sanad baan ka maqnaanaya, waan kusoo noqonayaa, haddana waan ka bixi, waxaan ka maqnaanay 6 bilood, haddana waan kusoo, yacni dhalinyaradii aan isla dhigan jirnayn, isla bilownayn, isku fasalada ahaan jirnay, intay iskuulka dhameeyeen oo jaamacad dhameeyeen bay danahooda kala raacdeen, ana iskuulkii baan weli dhiganayaa. Jadal madrasa la ii dhihi jiray bay tiri. Marka yacni zaa'id baan ugu dahay, waana ka bixbixi jiray, dadka waxbarashada ku fiicanna ma ahayn. Saas darteed shahaadada dugsiga sare unbaan yaa Allahu yaa Rabbi yaa Raxmaan unbaan ku qaatay. Markaan ogaaday marka waxbarashadan iyo aqoontan iyo wax akhriskan iyo waxaan inaanan ku wanaagsanayn, waxaan go'aansaday bay tiri xirfad inaan samaysto. Dadka qofba waxba ku fiican yahay, qaarna aqoontii ku fiican yihiin, qaarna xirfadaha iyo farsamooyinka gacanta laga qabanayo waxyaalahaasay ku wanaagsan yihiin. Waxaan is ogaaday bay tiri anigu markaa shaqooyinkan kale gacmaha laga qabtay inaan jeclahay, wax akhriskan iyo imtixaanadan iyo waxaan aanan rabin. Jaamacadna inaan gala dee waxay tiri maba haweysanayo, iskuulkii baaban 20 sano dhiganayo. Waxaan sameeyey bay tiri Xayaad marka meel waxaan wax ka baran jiray coiffure. Waxaan bartay marka timaha sida loo hagaajiyo, make upka loo mariyo, waxaas gabdhaha wejiga loo dhaqayo, lugaha kuwa iyo gacmaha iyo loo hagaajinayo timaha iyo wax alaala wixii adag gabdhahaas isqurxinaya, dumarka qurxintooda ku saabsan ahaan bartay. Coiffure baan ka shaqo bilaabay. Guriga annaga aan deganahay qaybta ugu hooseysan aniga hooyaday deganahay, walaashayna marmar bay hooyo lacag usoo dirtaayo, yacni qof wax nooga baahan ma aha. Labada qaybood ee naga koreeya kiradooda aniga hooyaa marka qaadano, biil iyo masruuf ka dhigana. Saas darteed aniga waxba la igama baahna. Lacagta aan soo shaqaystay tiri waxna waxaan ku aruursan jiray akoon, waxna dee waxaan isku qurxiyo, waxaan dahab ku gato, dhar waxaan ku gato baan ka dhigan jiray. Lacagta aan shaqaysto dhan waxna akoon baan iskaga ridanayay, waxna anaa naftayda ku dabaray, hooyaday waxba iigamay baahnayn. Lacagta guriga kiradiisa naga badnayd oo aabahood markuu dhimanayay, Allah u naxariistay, wuxuu uga dhintay guri hantiya. Waxay tiri gabadhani marka waxoogaa guurka anigu waan ka daahay, waxaan soo gaadhay da'da 33da sano anoo weli guursanin. Anoo 33 jira baa ninkii deganaa guriga qaybta labaad ee macalinka jaamacadda ahaa baa wuxuu ka baxay gurigii. Guri buu iibsaday sanado badan waxay tiri ninkaasi gurigayga deganaa, Ilaahay baa wuxuu siiyey marka risiq khayr qaba, guri buu iibsaday. Hooyadii buu u sheegay, wuxuu anigu gurigii waan iskaga guuraya. Gurigii markuu ninkii ka guuray bay hooyaday waxay samaysay marka qolyahan guryaha kireeyay dalaalinta la dhahday xafiisyada leh bay u tagto. Waxay tiri: waxaan doonayaa gurigan inaad iisoo kireysaan ood iiga soo kireysaan ayadee qof wanaagsan, muxtarama, fiican, ama macalin ama dhakhtar ama qof yacni la garanayo, qof wanaagsan oo muxtaramo, akhlaaq loo fiican baa rabaa. 100 shuruudood bay nimankii u sheegtay. Marba dad baa loo keeni jiray, mar walba way diidi jirtay dadka. Waxay odhan jirtay: maya, qofkan qof aan fiicnayn buu eegyahay, maya, dadkan dhalinyaro dhalinyaro iyo waxaas u eegyihiin, maya waxaas. Marar badan baa waxaan ku idhi bay tiri hooyadii, qofka guriga soo degay inama cunaye, ayar guriga qofka kiree. Hadduu kirada bixin waayena waddanka dee sharci iyo nidaam iyo qaanuun baa ka jira, sharcigaasaa ka qaadaya wixii uu qaldo. Haddii kalena qofka guriga degan inaga inama soo dhexgalayo, gurigeena ma soo gelayo, inooma imanayo, gurigaasuu degan yahay, gurigeena guriga ka sarreeya ah.
Gurigu waa saddex qaybood oo iskorsaan. Qaybta u hooseysa iyagaa degan, qaybta labaad wey qaybta qofka loo raadinaya, ta saddexaadna family baa degan. Waxay dhihi jirtay bay tiri hooyaday, may may, anaka nin nooma joogo, wiilna ma dhalin, odaygiina wuu dhintay. Marka waxaan doonayaa qof hadhow aan kala bixi karno oo qof wanaagsan oo muxtarama u eg. Qof kasta inaan guriga ka kireeyo ma rabo, sababtoo ah wax guriga hadduu iska xidhnaado xataa baahiyo umaba qabna lacagtiisa. Qof aan isku qataatabno qoorta isla galna intuu soo degi lahaa ha ii qufulnaado. 9 bilood buu guriga xidhnaa bay tiri, uuna cidina kiraysan, siduu kolba qof ay u ereysay hooyo aana ula yaabay. 9 bilood kadib nimankii xafiisyada ee dalaaliintahaa mid ka mid ah maalin waxay u keeneen nin dhalinyaro ah oo laleeyahay wuxuu kasoo jeedaa meel tuulo ah oo waa looyar, jaamacad buu dhameeyey, magaaladanu marka ka shaqeeyayo, wuxuu wadaa shaqadii tababarkii shaqada ka horreeyay oo meel dee sharikada adoo sharikadahan oo qareenada uu ka shaqeeyaa, tababar buu qaadanayaa. Marka ninkii markay hooyo aragtay waxay tiri way fiirisay, way la hadhadashay, siduu yahay, meeshuu ka yimid, ciduu yahay, wixii bay weydiisay. Qof muxtaram oo wanaagsan oo macquul la noqday. Waxay tiri waa diyaar, guriga waan kaa kireynaya. Wuxuu yidhi marka anigu waxaan ahay miskiin iska faqiira, aabahay wuxuu degan yahay meel tuulo baadiya, intuu sheegay baadiyahaasaan deganaa, haddana saasay tahay waxbaan baranayay oo magaaladan imanayay, waxna ma haysto, hadda un baan ku jiraa yacni noloshayda bilowgeedii, mar dhow baan jaamacadda dhameeyey, tababarkii baan ku jiraa marka shaqada ka horreeyey. Marka waxaan kaa rabaa inaad lacagta iga raqiisisid. Lacagtii guriga markii hore lagu kareyn jiray mid ka raqiisan bay waxay hooyadii kaga karayso. Way u tacaaduftay, qof yaroo ardayo baadiye kasoo jeedo. Wuxuu yidhi aabahay waa reer miyo, waa oday reer miyo, xoolahaasu iska raacdaayo, markaan fasaxa ahayna baadiyahaasaan tagaa, aabahay baan aniga u raacaa, marka kalena jaamacadaydan kusoo noqdaa. Marka insha Allah anaa lacagta waan iska bixin doonaa markaan shaqeeyeen dee qadiyada la ii dhiibeen fiicnaadeen loo yar shaqeynayo buuxa aan noqdo. Inta ka horeysa tababar baan ku jiraa, lacagta iga raqiisay. Way ka raqiisay, way la heshiisay. Waxay tiri maalinimadii baan imid marka, ilan gabadhan way shaqeysaa, marka koofeer bay ka shaqeysaa, galabkii oo kale meelaha adoo habeenkii oo kale timaadaa. Maamada keligeed baa maalinka guriga joogta. Marka gabadhan iyo maamadan, gabadhuna waxoogaa way yar weynaatay, marka waa 33 jir, qof kalena guriga lama joogo, waa labadooda bes, waa saaxiiba, way sheekaystaan. Qof walba maanta wixii inta la kala maqnaa uu arkay iyo wuxuu la kulmay oo dhan buu qofka kale uga sheekeeya. Idii hooyadeed way sheekaysteen, waxay uga sheekaysteen marka ninkii guriga ka kiraystay ee soo degi raba. Nin waxaa yimid sidaasi, ma ogtahay, miskiina loo yara, hadda mar dhow jaamacad kaba baxay, tababar ku jiro, gurigii xataa waan ka raqiisiyey. Hayaana dhibay tiri marka khayr waa akhiiran, horta ugu dambeyn qof ma heshay uun. Qof kasta sida isagoo guriga cunaya ruuxa soo dega, qofkan ma rabno, kan saan u egyahay, may may, qofkan khabarji buu u egyahay, saad u lahayd. 9 bilood buu guriga iska qufulnaa. Waa akhiiran qof ma heshay, haddaad doonto bilaash ba aad ku dejisidee, khayr baan idhi bay tiri. Maalinimadii dambe buu ninkii waxay tiri soo guuro, gurigii soo degay oo alaabtiisii soo qaatay. Alaabta wata maxay tahay? Buste, barkin, hal xabo joodarya iyo baca fara badan oo buugaag ay ku jirto. Buugaag zaa'id u badan buu wataa. Alaabta dhan uu wataba waa buste iyo barkin iyo hal xabo joodarya iyo baca zaa'id u fara badan oo kutub ay ugu jiraan iyo wax yaroo dhara. Isaga dhanba qof miskiin uu u egyahay, xaaladiisuba waa iska xaalad. Laakiin wuxuu noqday qof wanaagsan, ixtiraam badan, fiican. Waxay tiri hooyaday weyba ka heshayba wiilkii, yani mar walba waxay odhan jirtay waa wiil fiican, waa qof maaragtay aad isaga ixtiraam badan, waa qof dadaal badan, isagoo halkaa degan baadiyahaas, saas ay tahay baadiyahaas iyo fakrigaas iyo waxaasoo dhan umuu joojinine waxbuu bartay. Alla muxuu wiilkani kaa fiican yahay, adna adoo jaanis haysto, fursad haysto, oon lacag ku siinayn, wax walba saa kuula garab taaganahay baad wax baran weyday. Ninkana meesha uu degan yahay baadiyuhu wax ka bartay, dee uu jaamacadda kasoo aadayay meel waxay tiri dee qofka markii looga sheekay maskaxdiisu ay geli kartaba maaha. Marka waxay odhan jirtay bay tiri hooyaday waa nin wanaagsan oo dadaal badan oo fiican oo insha Allah nin fiican buu noqon doonaa. Waxay tiri waxaan go'aansaday marka inaan si fiican qofkan u arka, bal maalin si wanaagsan inaan maalin u arkaan go'aansaday bay tiri. Waxaan siri bal ninkan arag, hooyada maalin kasta waa nin fiican, waa nin fiicanta ay ku hayso. Mar baan marka waxay tiri subax ah baan waxaan guriga u dhex marmarayay si kasta si aan u maqlo markuu soo degayo, kor uu ka soo degayo meelahan jaqaf jaqaf jaranjarta shanqadheeda intaan maqlo, si aana qof albaabka ka baxay aan iska dhigo oo aan u arko. Markaan saas u maqlay shanqadhiisii baan soo baxay, waxaan soo istaagay albaabka, waan is aragnay, ilamuu hadlin, ana lama hadlin, toos buu usii gudbay, ana guriga iskaga laabtay. Maalin dambe baan isagoo soo baxayo albaabka kore kasii baxaya iyo anoo soo galay albaabka iskaga hor nimid. Maalinkaasaan isla hadalnay, waan isalaam, salaamu calaykum, wacalaykum asalaam. Waqtigaas waxay tiri markaan anigu ma xijaabnay, ma xijaaban jirin, timahaygii kulli way iska faydnaayeen. Waan isa salaanay, waan isdaba marnay. Laga bilaabo maalinkaas waxay tiri waxaan bilaabayba ninkii inaan ka fikiro. Ninka waxay tiri marka waa nin dhalinyaro ah, waa waxay tiri qof dee cadaan buu u dhashay, laakiin siduu qoraxda u socday markuu lahaa malaha jaamacad baan dhiganayo baadiyaha ka imanay iyo markuu baadiyaha aadayay buu kalarkiisa dhan waxay tiri dee Nooc binafsijiin binafsijiin buuba u egyahay, kalar nooc nooc kale ah, viole viole ah. Qofka markuu isagoo cad uu qayr mase si kaluu noqonayaa, ma ogtahay? Kalarkiis waxay waa kalar nooc nooc kale ah oo rafaad iyo duruuf baa ka muuqata. Maryaha uu xidhan yahay ma kaawadeysna, way jacdadsan yihiin maryihiisu, waxaa ka muuqata duruuf saa'id ah. Waa qof ardaya, wax baranaya, iska dhaqaalo la'aan ay hayso, baadiye ka soo jeeda, tababar hadda ku jira. Nolosha wuxuu is leeyahay uun seed heer ku gaadhaa iyo shaqo seed ku qabsataa iyo xafiisaad tababar ka qaadata, xageed ka heshaa dhar iyo waxaas iyo madharkiisa kore umaba joojinayaba. Laga bilaabo maalinkii, waxay tiri, ninkii waxaan bilaabay uun inaan ka fikiro. Midda kale waxay tiri qof qurux u dhashay weeyaan oo itaalkiisu wuu dheeryahay, wuu rafaadsan yahay, maana wuu qurux badan yahay. Muddo markaan ka fikirayay, maalin kalaan is aragnay, waan isla hadalnay, haddana maalin kalaan is aragnay, si caadi aan isula sheekaysanay, cabaar baan isla istaagnay, nambaradaan kala qoranay, lambarkiisaan qortay, lambarkaygu qortay, waan isla hadli jirnay. Marka aan isla hadlayno xataa hadalka waan u soo kokoobi jiray, bay tiri Xayaat, si ileen qofkan waa qof miskiina, waan ogahay rasiidba ma haystee, yacni lacagta la iskula hadlaye kaarba ma haystee, yacni aanan u kalifin oonan inuu kaar ku soo shubtay iyo kaarkii yaraayo ku jira inuu ka dhamaado aanan ugu kalifin. Waxaan samayn jiray marka hadalka wax yar baan wada hadalnaa, kadibna hadalka waan iska jarnaa. Muddo markaan wada hadlayno, bil iyo bara oo bishaa iyo barhkaa dee wax yar aan wada hadalnay, 4 jeer 5 jeer camal un aan isla hadalnay, oo markaas aan isbarasho uun aan ku jirno oon isbaranaynaba, baa waxaa dhacday habeen habeenada ka mid uu isoo wacay. Wuxuu yihi waxaan rabaa inaan intaan is aragno si caadi aan wada sheekaysano. Xageen ku wada sheekaysanaynaa? Markay hooyo seexato soo bax, anna waan soo bixi, jaranjartaan ku wada sheekaysanaynaa. Gurigiisu waa kor, guriga iyaguna waa hoos. Waxay tiri daraj baa noo dhexeeya marka dee salaanka oo isku xidhaya labadan shaqo, jaranjartaasaan fadhiisanayna aan ku wada sheekaysanayna. Waxaan idhi, tiri, maayo hooyadii hadday aragto ilkahay igu cunaysaa, hadda way idilaysaa, miyaad waalinta hooyadii baad rabtaa inaad igu dirto? Wuxuu hooyadaa may ma soo kacaysa markay seexato soo bax, dadka naga korreeya haddayna arkaan maya, dadkaas wuxuu waa dad family ho, waa hooyo iyo aabba iyo carruurtoodii family weyn, yacni mar hore seexdaan ma soo baxayaan. Waxaan meelaha warwareegaba warwareegaba, hooyo way seexatay. Marka hooyo seexatay baan tartiib u soo baxay, isagana wuu soo baxay, jaranjartii baan fadhiisanay, annagoo fadhfadhinoo sheekaysanayna unbay waxay tiri hooyaday ma hadalkay maqashay, ma intay kacday bay qolkayga iga weyday, ma garanayo. Way soo kacday, tartiib intay u soo baxday unbay ayar albaabkii saas u soo furtay, aaniya ninkii jaranjarta fadhina unbayna aragtay, way xanaaqday. Anna waxaan lahaa waa qof wanaagsan oo akhlaaq leh oo fiican oo sharaf leh, adna halkanaad gabadheeda la fadhidaa miyaa? Balaayo guriha kaa kirayso. Marka horeba gurigeyga inaan kireeya ma ahayn, nin inaan guri ka kireeya ma ahayn. Quba alle kugu rid, masiiba alle kugu rid. Baxay anigu waan soo caarar, baxay tiri, gurigaan orod ku soo galay. Isagii sheb intuu isku khajilay uu yaxyaxay siduu u aamusnaaye loo caayayay buu wuxuu iska aaday gurigiisi. Waxay tiri hooyadii marka zaa'id bay u xanaaqday hameenkaas, sonkorna way qabtaa. Saas markay u soo dhaqaaqaysay meesha la isku dagaalaya waa jaranjarta dhexdeeda, ma ogta, isagii kor buu u cararo, gurigiisii buu aaday. Markii cabaar la canaananayay, ana bilowgii sheekadaba waan soo cararo, gurigeygaan soo gal, hooyadii soo degaysa unbaa saas jaranjarta hal ula weyday, wayna xanaaqsanayde. Waxay tiri wayba suuxdayba. Markaan digdamtii maqlay baan soo orday, haddana isagii baan albaabka ku garaacay, isagoo gurigiisii galay. Waxaan war soo bax, hooyaday baa suuxday, kaale ila fiiri, kaale ila qaad, kaale isbitaalka eega. Gurigiibu biyo ka soo qaaday, isagoo biyihii saas ugu fanfananinayo bay maamadii soo baraarugtayba. Maamadii markay saas soo baraarugtan bay tiri maxaa ii kaa keenay? Bahal rarbaaxaaba laga soo jaray. Markay xataa dhulka ku dhacday suuxaysay, ugu yaraan cabaar bay yara suuxsanaanaysaa baan islaa. Waxay saan biyihii markuu ugu shishay way soo baraarugtay, war maxaa ii kaa keenay? Ma tiri adigiiba haddana ii kor taagan. Wuu cararay markii la dharbaaxay. Hooyo waxay tiri iyadoo igu xanaaqsan baan tartiib soo kaxay, garabkaan soo qabtay, gurigii baan soo geliyay, albaabkii baan xidhanay, orod baan qolkayga ku galay. Markaan qolkii baan hoosta ka soo xidhay, waxaa la yidhi subaxii baan kula xisaabtamay, adi saacadan haddaan ku dilo daris yahayna maqlaye, waagu ha inoo baryo. Qolkaygii baan galay. Waxay tiri cabaar baan qolkii ku jira anoon weli gam'in oo cabsanayo oo naxsan oo qaladka aan sameeyey ka shallaayaya oo garanaya dee hooyadayna subaxii waagu markuu baryinaya ninkaa guriga ka rarayso ee dhahaysana dhaaf, balaayo guriga kaa karaysay, buu soo wacay isagii. Markaan saas lambarkiisa u arkay waan ku jaray, kama qabanin. Subaxii waagu markuu sidaa u baryay waaba kanba isagii. Maxamed baa la idhahdaa marka ninka Maxamed ahaabaaba albaabkii soo gargaraacay. Maxamedka albaabkii markuu sidaas u soo garaacay buu hooyo aragtay. Wax tiri hooyo intay ka furtay bay tiri haye, indha adaygaaga kulli hadda adduunka wixii indha adayg iyo buruud yaallay oo dhan baa adigu isugu kaa yimid, maxaad raadinaysaa? Soo ninkii xalay ma tihid? Maxaan kugu ogaa xalay subaxii waagu markuu sidaa u baryay inaad gurigeyga iiga gurto? Hadda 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 5 daqiiqa bes had haysataa, iiga gur gurigeyga. Wuxuu yidhi haye, guriga waan ka guurayaay, Horta shaydaanka iska naar, raali noqo, wixii dhacay waan ka xumahay, aniga gabadha si caadi aan u wada sheekaysanayna, qalad ha noo fahmi. Anigu waxaan ahay qof wanaagsan, dhaqaalo ma haysto, laakiin wallaahi wanaag mooye wax kale ma rabo. Haddana waxaan albaabka ugu soo gargaraacay inaan gabadhaada ku weydiisto, ma ii guurinaysaa gabadhaada, ma isiinaysaa, guur baan gabadhaada ka rabaay. Anu waxay tiri marka 33-daa sanan jiro nin ila waan ku guursanayaa, waxay soo doonanayanba weligay ma arag. Hooyaday xataa waxay soo doonanayaan weligeed may arag. Aniga hooyadayba waaban ku farxnay hadalkii markaan maqalnay. Anu dee xageen ka farxayaa, qolkayga dhexdiisii baan marka ka dhagaysanaya, waxay halkaasaan ka farxay. Hooyana waxay tiri marka soo galbal, haddaad arrinkaas ka wada hadlayno, dee albaabka kama wada hadlayna, soo gal. Gurigiibuu soo galay, shaaxii waxbay u keentay, wuu raali geliyey, wuu raali geliyey. Kadib wuxuu yidhi anigu wax dhaqaalaha ma haysto, waad i og tahay, laakiin cilmi baan leeyahay, waxbaan bartay, hadda tababar baan ku jiraa, wax yaroo bilooyina kadib shaqaan bilaabayaa, mushahar baan bilaabayaa, qof dee mustaqbalkiisu ifayo oo insha Allah waxaan noqonaya xaaskayga dhaqan karo, xaaskayga xaasas dee dhaqi karaan noqonaya oo wanaagsan insha Allah. Haddana waxaan kaa rabaa gabadhaada inaad siiso si rasmiya la isugu kaayo doono. Marka la isu kaayo doono uu meherkaygu dhaco anagoo reera oo xaasa, markaasaan wuxuu horey tababarkayga usii wadanaya oo shaqadayda usii wadanaya, bal ka waran. Hooyo waxay tiri marka waa diyaar, waa sax, laakiin hal qofku keligii gabadh lama siiye, aabbaha iyo hooyada iyo reerkiini iyo dadkiinii doono, si rasmiya gabadha usoo doono, markaasaa lagu siinaya. Wuxuu yidhi haye, khalaas, geedigii wixii waa la iska dhaafay. Marka wuu raali geliyey, wuxuu yidhi marka dee raali ahow, hayay tiri, warka waa la heshiiyey, wuu iska baxay. Anigiibay waxay tiri hooyo marka igu tiri ra'yigaagu muxuu yahay? Waxaan ku idhi bay tiri ra'yigaygu wuxuu yahay dee adi ra'yigaaga un, ani adi isku ra'yi baan nahay. Qofkan waa qof wanaagsan, wax dhaqaalaha ma haysto, laakiin waa qof wanaagsan. Hooyadii waxay tiri marka qofka wanaagiisa iyo fiicnidiisa iyo waxaa la fiiriyaa uun aqoontiisa ma ahana iyo akhlaaqdiisa sida uu u dhaqmaye, hantidu waxba maaha. Midda kale waa wiil yaroo dhalinyaraa, wuxuu ku jiraa bilowgii noloshiisa, hantina wuu iska heli doonaa insha Allah. Waayahay. Intuu waxay tiri marka wiilkii ku maqnaa uu ku maqnaa dadkoodii, intuu tuuladoodii aaday uu dad keensanayay, baan isiri bay tiri bal si fiican u baadh ninkan magaciisa, ma magacuu idiin sheegtayba, ma magacuu kuu sheegayba, da'diisa, waxaas dhan si fiican ismaanaan weydiin, ismaba naqaanee. Hooyadii alaabteedan ka dhex baadhay bay tiri aqoonsigiisa, koobigiisa. Hooyaday markii qof guri ka kiraynayso waxaa qasaba inay aqoonsigiisa, qofka aqoonsigiisa koobi inay ka qaado. Aqoonsigiisii baan raadiyey. Aqoonsigii markaan raadiyey waxay tiri ninkanow 29 sano jiraaba, 4 sanuuba iga yaryahay ani, laakiin rafaadka iyo duruufta ka muuqata qof weyn oo dhowr iyo 30 sano jir uu egyahay. Da'diisa sida sharcigiisa ku qoran waa 29 jir, anuuba 4 sano iga sii yaryahay. Magaciisa iyo tuulada uu kasoo jeediy iyo asalkiisa meesha kasoo jeediyo, waxa meesha ugu qoran oo dhan iyo kunyadiisa kulli waa sax, laakiin da'diisa markaan arkay waxay tiri waa naxay, aniga waan yaabay. Waxaan idhi bay tiri yaa weylatii, oo ninku 4 sanuuba iga yaryahay, oo ma nin 4 sano iga yar baan guursan karay, oo hadduu igu yidhahdo berri ka maalin saan waad gabadha way iga weyn tahay, waad iga weyn tahay, hooyaday baa tahay, ayeeday baa tahay, saanay hadduu i yidhaahdo maxaan samaynaya? Haddana waxaan idhi bay tiri dhib male, isagii baan la hadlay. Waxaan idhi bay tiri ma ogtahay maanta waxaan arkay waxaan filaynin, sikadiisaan waxaan ku arkay aqoonsiga koobigiisii hooya ay kaa qaaday, waan ku arkay alaabta hooyo dhexdeeda, waxaana ogaaday 4 sano inaan kaa weynahay. Aniga da'deyda ma garanaysaa? May, 33 sanaan jiraa. Wuxuu yidhi da'du wax dhib ahoy leedahay ma leh, da'du hadday labada qof isfahmaan waa iska lambar uun, da' maxay sheegtahayo, waxba ma sheegayso, ama gabadha ha weynaato ama ninku ha weynaado, muhiimaddu waa in la isfahmo. Marka ma igu qanacsan tahay hadda anoo 4 sano kaa weyn? Wuxuu yidhi waan kugu qanacsanahay. Adu miyaad wax dooda ka qabtaa inaan kaa yarahay oo yacni yaridaa miyaad cillad iiga dhigaysaa? May. Marka wuxuu yidhi waan iska rafaadsanahay, xaalad faqri iyo duruufa igu xeeran, duruufahaasaan qof weyn ugu ekahay ma ahana, da'deeda saxda waa da'da sharciga iigu qoran, waxaan 29 jir. Anna waxaan idhi waxaan rabaa marka da'deeda saxda inaan kuu sheego, waxaan 33 jir. Wuxuu wax mushkilada oo ay leedahay da'daas, 4 sanaad sheegtay, 8 sano xataa haddaad iga weyn tahay wax dhiba male. Ninkii reerkoodii buu keenay, hooyadii iyo aabihii iyo walaalkii iyo laba gabdhood oo walaaladii ah. Labada gabdhood ee walaaladii ah magaaladay degan yihiin, laakiin waa gabdho dee sidiisoo kale wax bartay oo shaqaysta oo magaalada degan. Aabahoodii hooyadood dadkan si kastoy reer miyi u yihiin oo ay faqri u yihiin, carruurtooda si fiican bay wax u bareen. Marka reerkan meel baadiyahoo fog oo magaaladan dadkan ay degan yihiin ka fog bay degan yihiin, oo dadkaas de iska reer miyigahe beeraha iyo waxla weeyaan. Saas ay tahay odaygan oo ciyaalkan reerkooda ah wuxuu ku dadaalay ciyaalkan aabahooda inuu carruurtiisa wax baro. Labada gabdhood waa gabdho wax bartay waaweyn oo la qabo magaalada degan. Waxaa la socday walaalkii, hooyadii iyo aabihii. Hooyadii waxay tiri markay saas ii aragtay iyo walaaladii imaba jeclaaninba gabdhaha walaalihii, ma garanayo ma waxoogaa inaan weynahay bay arkayeen, ma inaanan xijaabnayn bay arkayeen, ma fahmin bay tiri, ma garanayo. Markay saas ii arkay, yacni waxaan indhahooda ka dareemayo si fiican u fahmay inayna iga helin.
Laakiin yacni gabadhan maanaan ka helin iyo waxaa may dhihin wiilkooda, iyagoo iska ixtiraamay sidii bay doonistii ku dhacday. Meherkiina isla markiiba wuu dhacay. Meherkii markuu dhacay, wiilkii wuxuu yihi marka anigu kharash aan wax ku aroostana ma haysto, gabadhan inay ii mehersanaato iyaduna guri iska deganaato, aan guri iska deganaado ma rabo. Anigu waxaan rabaa gurigayga aan deganahay inay gabadhu ila soo degto, sidaas aan wax yaroo xaflada uun ku qabsano, dad yaroo ani qaraabadayda iyo dad yaroo idinka idinka mid inaan xaflad yar guriga ku qabsano, kadibna dee aan gurigayga iska aadno. Hooyaday waxay tiri maya, gabadhayda waa maalinteedii keli ahayd, anaa aroos u dhigay. Hooyaday waxaan ku yiri tiri waxaas madaxa isku xanuujinin, maba raba in laftirkaygu aroos, wax aroosoon raba iyo wax cidoon casuumayaa ma jirto. Xaflad yar baan qabsanay, dad yaroo qaraabo ahaa yimid, gurigii baan xaflad ku qabsanay. Khalaas, dadkii isaga dhinaciisa ka socday muddo 3 beri ah markay nala joogeen xafladdii wixii dhamaateen, anigi isagii guri galnay, tuuladoodii bay ku noqdeen. Anigu iyo isagii marka waxaan degnay gurigii qaybtii dhexe, laakiin weli maxaa heshiis kontraktigii kirada weli waan ku jirnaa, waan bixinaynaa kirada. Haddaan xataa yacni aan guriga aan deganahay, waxaan heshiis ku nahay inaan kirada bil walba bixino oo hooyo kirada la siiyo. Waxaan hooyey anigu ku wada hadalnay in bil walba gurigaa kiradiisa laga qaadayo, ninka kirada uu bixinay sidii markii hore uu bixinay aan u bixinayno. Waxay tiri marka anigu markaan guriga kusoo guurayay waxaa dhan deg deg buu ahaa, waa la iskahaysiiyey, waa lanoo sukaayay meheriyey, aroosna lamaba dhigin, in yaroo xafladan baa la qabtay oo macal doonis iyo meher iyo macal aroos. Haddee saddex xafladood bay kala qabsadaan carabtu: doonista, xafladda faraantigeliska, xafladda meherka, midda arooska. Wax unba xaflad unba saas iskaga daba socda. Qofka marka la guursanayo bilo unbuu iskaga jirayaa un xaflado kala duwan. Wixii oo dhan hal xaflad baa lagu soo koobay iyo hal maalin iyo in yaroo dadahoo dhowr qof oo guriga timid oo sidee loo yar iclaamiyo unun meesha aroos ka dhacay si loo ogeysiiyo. Ani waxay tiri alaabtaydii iyo waxaygii baan soo aruursaday, waxaan dee soo gadan kara shoobin iyo dahab iyo dhar iyo bijaamooyin iyo caraf iyo wax la isku qurxiyo, wax allaale waxaan soo gadan karay waan soo gatay, sababtoo ah waan u jeedaa wiilkan inuu yahay miskiin, waxba uuna haysanin, weli uuna shaqo bilaabin, xaaladiisoo dhan ay iska cakiran tahay. Waxaanaan u baahnahay shoobin baan rabaa iyo dahab baan rabaa, waxaas dhan ma dhihin. Maadaama anigu markii horena wax walbaba iska haystay, waxyaabaha la isku qurxiyo o dhan aaman iska haystay oon ahaa qof koofeer ka shaqaynaysa, si kastoy ahaato wax walbaan u baahdana waan soo gatay, dahabna waan soo gatay. Waan guuray, gurigii hooyaday baan ka guuray, gurigii dhexda ahaa ee guriga isagu deganaa baan ku aqalgalnay. Guriga waxba ma yaalo marka, wax alaaba oo ilaahay abuurta shay xataa ma yaalo, waxba ma yaalo. Waxaa yaala joodarigiisii, busta iyo weelal yar yaroo dee muhiima, inta muhiimka daruuriga ah bes oo jikada u taalo lagu isticmaalayo. Waxaan adigu kuukar iyo talaajad iyo waxyaalo yar yaroo shayaal dee aad u kooban. Markaan arkay inuuna gurigii waxba xataa armaajo ayna oolin, waxaan shoobin watay iyo waxaan dhar watay xataa kabadh aan ku rita ma yaalo, waxba ma yaalo. Waxaan go'aansadaan qol jiifa inaan soo iibsado, kabadh, tawleedkiisii, sariirtiisii, koobadiinadeedii, wax walba, go'yaashii, qol jiifo, daahiyadii, roogagii, qol jiifo dhammaystiran baan soo iibsaday. Qol jiifo dhammaystiran markaan soo iibsaday kadibna waxaan isiri lacagta akoonka ku jirta maxay akoonka ugu jirtaa horta hadaad isticmaalaynin? Fadhina soo iibso, alaabtii jikadoo dhammaystiran soo iibso, ninkaaguma lacag buu hayaa? May. Wax walba oo gurigaagu uu u baahan yahay soo iibi. Gurigiisay tahay baan u sharxay, saan maalin 100 usoo sharxay, mar fadhiga, mar qolka qadada, mar qolkan kale, gurigii dhan waxay waan dhamaystiray. Ninkii waxaa kuusoo haray Maxamed ahaa, qof wuxuu noqday wanaagsan iyo ixtiraamaya. Marmarka qaar markuu fasax lehay oo kale i odhanaya ina mar waan isla soo cashaynaynaye, waqtiguu shaqada mar hore ka yimaado oo kale ii imanaya, guriga igu sii sugaya haddaan anu shaqada ku maqnahay, hawsha guriga ila qabanaya fiican, yacni qof nolosha aanu isku fahamnay. Lacag marka maxay sheegtaaba? Labada qof hadday nolosha isku fahamsan yihiin lacag waxay sheegtaa male. Isaguna markaa wuu shaqeeyaa inkastoo tababar ku jiro, anna waan shaqeeyaa. Waxay tiri marka wax allaale wixii aan u baahna waan iska caawinaa, saasaan isu garab taaganahay. Waxa badan marka anaa bixiya, ilaa isagu tababar unbuu ku jiraa, wax yar wax yar lacag unbuu helayaa, ma ahane cidkiis u dhiibanaysa iyo cid lacaga siinaysaa weli ma jirto. Waxaa u dhammaatay tababarkii, ninkii wuxuu noqday nin active oo isla sharikadii uu ka tababaranayay baa shaqa laga siiyey. Isla sidaas markii shaqada loo siiyeyba, dadku dee way kala activesan yihiin oo iyagoo dadku aqoonta wada leh baa la kala xariifsan yahay, haddana meesha looyarnimo iyo dood hadday taalo, cilmiga kasakow waa qof kastii sida loo kala karti badan yahay ee loo kala hadli og yahay ee loo kala fikrad badan yahay. Isagoo labada looyar isku aqoon yihiin baa laga yaabaa hadli ogi inay ku kala guulaystaan, siduu kana u hadlay kana u hadlay, iyagoo sharciga isku si u garanaya. Ninkii Maxamed ah wuxuu noqday bay dhahdeen nin markuu kiis gacanta ku dhiga dee qofkii lahaa isagoo qoslaya inuu maxkamadda ka baxayo oo guulaysanaya. Intaasoo kiisoo isku xigtuu qabtay baa guulaystay, isla markiiba magac buu yeeshay. Markaasay macaamiishii sida roobka ugu soo da'een dee saf loo soo galay, Maxamed baan rabaa, Maxamed baan rabaa.
Ninkii isla markiiba waxaan arkay, bay tiri, inuu magac samaynayo oo lacag fiicanna samaynayo. Markii aan arkay marka inay lacag soo gelayso, lacag uu samaynayo, waxba igama bakhayli jirin haddaan meel aadayno, haddaan dalxiis aadayno, haddaan maqaayad aadayno. Markii hore laakiin waxay tiri isguursanay, maadaama yahay qofkani qof meel sharikada u shaqa tagayo, kambani u shaqa tagaya, dadkan dee looyarada iyo dadkan kale kambaniga imanaya iyo dadkan sharikadaha ka shaqeynaya ay wada labisan yihiin, oy suudad xidhan yihiin, oy barfuuno qaali isku buufinayaan, saacado qaali iyo kaba qaali ay xidhan yihiin. Waxaan isku dayi jiray inaan lacag intaan ururiyo dhar qurux badan, kaba qurux badan, saacado, barfuuno aan ugu soo iibiyo si uu u labisto labiska dadka qayrkii ay xidhan yihiin uu u xidho. Saan wax ugu soo iibinay, wax ugu soo iibinay, tababarkiiba u dhammaaday, shaqooyinkii u horreeyay loo dhiibayba shaqooyin naajaxay noqdeen. Isla markiiba ninkii isagayba lacagtii sida roobka ugu soo da'dayba. Wuxuu bilaabay markaa inuu isaguna si fiican markaa iila dhaqmo, waxba uuna iga bakhaylin. Muddo 2 sana markaan isqabno, labadaas sano ka hor markii aroosku uu dhacayay, waxaan ku heshiinay, bay tiri, inaanan wax uura hadda aan yeelano. Wuxuu igu yidhi, bay tiri, inta xaaladaydu ay ka degayso een ka shaqaynayo een dhaqaale fiican ka helayno, ma rabo inaan waalid noqono, ilan waalidnimadu waxay u baahan tahay mas'uuliyad, waxaan rabaa waqti inaad u kaadisid. Markaan arkay marka inuu fiican yahay, uu shaqaynayo, uu lacag helay, uu wanaagsan yahay, uu gaadhi soo qaatay, uu dee isla markiiba ninkii sanadayr gudahood uu khatar ku noqday, uu magac sameeyo, uu lacag helayo, anna weli aan shaqeeyo, baa waxaan go'aansaday, bay tiri, marka anu daawooyinkii aan isticmaalayay, family planning wixii oo dhan inaan joojiyo si uur aan u yeesho. Uur baan yeeshay. Uurkii markaan yeesheen ogaaday inaan uur lehay, waxaan go'aansaday mufaaja'a inaan u sameeyo isaga, surprise ahaan aan uga dhigo. Xilli galab ahaan guriga imid, waan kasoo horeeyey, cashaan sameeyey, gurigii oo dhan baan qurxiyey, shamacyaan shiday, ubax guduudan baan gurigii oo dhan ku daadiyey, waan labistay, make up baan marsaday. Aslanba dee Xayaat maxay ka shaqaysaa? Saaloon bay ka shaqaysaa. Waan isqurxinayaa markay tiraahdo dee Malikatu Jamaal bay isu ekaysiin kartaa, ilaa make upkii bay marsanaysaa, timihii bay dhisanaysaa, wax kasta way qabsanaysaa, wax walba iyadii baa hagaajisanaysaa. Anigoo waxay tiri labisan oo gurigii qurxiyey oo shamacya shiday oo uduga iyo carafta iyo adduunka iyo cashada khatarta buu albaabka ka soo galay. Wuu yaab markuu soo galay, wuxuu yidhi: "Caawa munaasabada jirta maxay tahay? Caawa talow maxaa jira? Caawa waxaanoo nicmo iyo qurux iyo waxaanoo dhani maxay yihiin?" Markaasaan idhi, bay tiri, "Waxaan rabay inaan kuu sameeyo surprise-kii cimriga." "Haye, bal ii sheeg." "Waxaan leeyahay uur." Yaa kutay indhihii intuu galka kasoo bixiyay sida isagoo dharbaaxa dhegta lagaga dhuftay oo kale, maba farxinba, bilcaks wuuba naxayba, shoog baaba ku dhacay ninkii. "Uur maxaya? Maynaga iskuba ogeyn? Soo anigii ku idhi, soo anigii ku idhi maxay tahay markaad miskiinka eed faqiirkaadii wixii soo kala soo dhaafay, eed lacagta heshay, eed shaqaysatid, eed maxaamiga dhan ee magaca lee Maxamedow, Maxamedow, Maxamedowda lahaya aad tahay, eed lacagta samaysanaysid, gaadhiga wadateed, labisantaad, xaragoonaysid, maxaa kaloo intaa ka badan aad rabtaa?" "Maya, anigu saan ma rabin, waxay ahayd inaad igala tashatid." Waxaan ilma tiri, "Dhegeysta, 35 sanaan jiraa ani, maxay tahay waxaan kaala tashan intaa ka badan? Soo ma ogid anigu qof dumara inaan ahay?" Ileen dadka dumarka iyo raggu isku cimri ma aha, isku waqti ma aha. Yani anaka dumar haddaan nahay waa iska waqti yarnahay, wax iyagu waa limit, 45 sano iyo 50 sano iyo wixii ka dambeeya dee wax gabadhahoo ilmo dhali kartaa ma jirto. Mid mid dee Ilaahay mucjisay inuu ku keeno ma ogiye. 40 iyo meelahaas xataa qaar iyo 42 iyo 3 iyo xataa qaar bay dhashi kaga tagtaa ilmaha ay kaga istaagtaa. Waxaan idhi batay marka aniga cimri baan ku jiraa, cimri 35 sanaan jiraa, ma garatay? Marka ma halkaad farxi lahayd aad odhan lahayd maasha Allah, waa irsaaqad Ilaahay noo soo siyaadiyey, waa hadiyad Ilaahayna siiyey, alxamdulilah, baabad aniga yaa maxaad iigu sheegi weyday, maxaad iila tashan weyday? Aad leedahay maya. Wuxuu yidhi batiri wallahi alxamdulilah, alxamdulilah, waa nicmo, waa Ilaahay baa inoo soo siyaadiyey, waa farxad, laakiin dee wixiiba kadis baad igaga dhigtay, waan yaabay oo waan naxay, laakiin maasha Allah, maasha Allah, waan faraxsanahay. Isagoo midh hadda intaa in la eg aan ku faraxsan inuu dareemayo buu waxoogaa wuxuu ii yara muujiyey bay tiri inuu ku faraxsan yahay. Laakiin markaan saas ugu sheegay caadi buu u naxay, naxdinta yacni wuu kantarooli kari waa inuu naxsan yahay, afkiisa kasoo fakatay iyo ficilkiisa iyo araggiisa oo dhan bay ka muuqatay. Si kastoy ahaataba anigu markaan ogaaday saas inaan uur lehay, markaan ogaaday koofeerkii shaqadiisi waan joojiyey, farahan ka qaaday, sababtoo ah dadkan oo timaha loo hagaajinayo kalar baa loo marinayaa, dadka lugihii gacmihii wax loo dhaqayo, waxyaala kiimikaa la isticmaalaya, waxyaalahaas iyo urtaas iyo ilmaha inay wax u dhimaan baa dhici karto, laga yaabaa macquul. Waxay tiri shaqadii halkaasaan ku banaday. Dadkii koofeerka lahaa waan u sheegay, waxaan idhi khalaas, anigu waagaan soo umulay, Ilaahay hadduu i gaadhsiiyo insha Allah, ilmahaygu waxoogaa iisoo yaro koro baan soo noqon doonaa, haddii markaa dee uu boos iiga banaan yahay meesha. Waxay tii marka sanado badan baan ka shaqaynaya, waxaa la yidhi mar kasta ood soo laabatid boos wuu kuu banaanaan, adigu soo laabo uun insha Allah. Waxaan go'aansaday marka gurigeyga inaan iska joogo. Isaga waan u sheegay, waxaan idhi bay tiri anigu meeshan aan ka shaqaynaya kiimika iyo balaayooyin iyo kalar timaha la marinayo waxbaa ka jire, ma doonayo inaan maadaama uur lehay waxaasuu ilmahayga wax iiga dhimo, gurigeygaan iska joogay. Haye, iska joog. Gurigii baan iska joogay.
Markuu uurkaygii uu soo yaro weynaaday waxoogaa ilaa 8 bilood meelahaas buu wuxuu yidhi, waxaan ka baqayaa inaan lugta kugu dhufto ama jilib kugu dhufto habeenkii markaan hurdo, inaan caloosha kugu dhuftaan ka cabsanayaayo, qolka waan ka guuraya, anigu qolka fadhigaan degayaa. Hayee guur baan bay tiri, meeshaad rabta deg, waa caadi. Waan umulay, waxaan dhalay wiil. Markaan wiilkii umulay een isbitaalkii joogay waxoogaa waa yaro waxaa igu yimid dhiigbax. 3 beri baad isbitaalka joogaysaa baa la yiri marka, oo waxoogaa 3 beri baa lagu yaro xanaanaynaya, lagula soconaya xaaladaada. 3 beri kadib adiga ilmahaagu markaas hadaad caafimaadsantihiin waad bixi kartaan. Saddexdii berien waxay tiri isbitaalka joogay waxaan ka dareemay ninkan la leeyahay Maxamed inuuna faraxsanaynba. Qofku markuu yahay qof waalida, haddana ilmihii u horreeyey markuu u dhasho, waxaa la rabaa xamaasad in laga dareemo, soo maha? Iyo farxadda ilmahayga, ilmaha ma qaadaa, dhabta ma saaraa, wax maan usoo gadaa, maxaan u keenaa, sideen idhaahdaa, magaceen u bixiyaa, waxaas de waa la kala badbataa, waa la farxaa. Waxay tiri maba faraxsanaba qofkani, laa magaceen u bixiyaa, maxaan usoo gadaa, midna si baarid baaridoon buu iska yahay, wuu imanayaa, wuu tegayaa, maba faraxsanaba. Isbitaalkii baan kasoo baxay, gurigii baan imid. Gurigii markaan imid qolkiisii u deganaa buu laasimay, ana qolkaygii baan iska deganaa ilmihii ku haystay. Ilmihii wuu weynaaday, 40kii baan ka baxay, xool baan usoo gaday, xoolkiisii baan ku riday, khalaas dee marka ilmihii yaraan halkaasuu jiifaa, anigiina halkaasaan jiifaa. Bal waa kana ninkii gurigii ha kusoo noqdaba qolkii. Aniguna waxay tiri waxaan sir waxaas waaba ceebe, kaale qolkaagii kusoo noqo ha dhihinba. Isagoo caqli uu leeyahay wuu ujeedaa inuu ilmahan ilmo weyn yahay, xoolkiisa lagu rido, banaankaa uu jiifay, hadduu qolka kusoo noqdana arag, haddii kalena arag, guriga qolka weyn meeshuu rabo gurigaas ha ka seexdo. Anigu waxay tiri weli marka ma shaqeeyo, inaan xataa ilmahaygu ilaa 5 bilood 6 bilood uu gaadhay inaan shaqo taga ma rabo. Casho fiican baan sameeyaa, guriga waan sii hagaajiyaa, anigu timahaygaan hagaajistaa, make upkaygaan marsadaa, waan labistaa, ilmahaygana waan haystaa, wax walbana waan qabsadaa, gabadh shaqaalaha ii joogto hawsha guriga iga caawiso, wax walba markay ii qabato iga rawaxda. Markii horeen xaamilada ahaa iyo markaan wiilka dhalin iyo maalin dhaaf bay iigu imaan jirtay, laakiin hadda markaan ilaa intaan markaan umulay maalin kasta way ii timaadaa, shaqada ii qabataa, kadibna way iga rawaxdaa. Ninkii waxay tiri si wuxuu noqday uun nooc nooc kaloo caagcaaga, isbedel baa ku dhacay, isbedel sidiisii horuu ahaa uu saa'id iskaga bedelay ilaa ilmaha yar siduu u dhashayba. Ma fahmin, ilmaha yarka aad uguma soo dhadhawaanayo, lama ciyaarayo, ma dhunkanayo, aniga iima soo dhawaanayo, si un buu yahay. Hadduu doono wuu soo daahi, hadduu xataa guriga fiid yimaado taleefon buu isku mashquulin ama computer buu isku mashquulin ama waraaquu kala gagadin, maanta dhan qolkaa fadhiga unbuu ku jiri. Ninkii waa fahmi waaye. Hooyaday baan u sheegay markuu cunugaygii 4 bilood jiro, waan ku yidhi ma garanayo anugu wax Maxamedkii ka qaldan, waxbaasi ka ah, si unbuu yahay uun aanan ka helin oo maba u boginba sida uu yahay. Waxay tiri marka dhib male, waxaas waxaa laga yaabaa inuu xaalado iyo qadiyado ku dhex jiro, waad ogtahay dadka looyarada ah kiis dil ah marka qofka loo dhiibo, dadka isfuray oo kale kiisaskood waxaasi way dhib badan yihiin, waxyaalahaasi madax xanuunkaasa laga yaabaa inuu ku mashquulsan yahay. Midda kale waxaa laga yaabaa dee ilmahan hadda unbuu dhashay inuu yacni waalidnimadii waxana ay ku cusub tahay, aduu isagaa saaxiga keeni doonee iska dhaaf. Markuu cunugeyga 5 bilood jiray dhahday, 5 bilood buu caadi noqday. Uu yiri marka haye ilmihi yaraa hadda wuu weynaaday, qolkayga ma kusoo noqdaa? Kusoo noqo, marka hore adaa edib darro uga maqnaaye, ilmahan beri horuu weynaaday. Waa 5 bilood kadib markaan umulay bay dhahday, 5 bilood kadib gurigii buu kusoo laabtay. Markuu qolkaygii kusoo laabtay buu bilaabayba siduu qof safar ku maqnaa oo hadda safar ka yimid inuu ilmaha yarkaa la ciyaaro, marmarka qaar inuu hayo, inuu dhunkado, inuu yidhaahdo alla wuu qoslayaa, alla saan uu yidhi, alla wuu isoo fiirinaya, waxaas inuu dhuhu la ciyaaro. Ilmihii yaraabuu muddo la ciyaaraya, cunugayga 6 bilood buu ii gaadhay. Waxaan idhi bay marka anigu shaqadaydii baan ku noqonayaa, cunugayga wuu weynaaday, 6 bilood buu gaaray, gabadhan aan kaga tagayaa guriga joogta iyo hooyo, hooyadii baa guriga joogta. Waxay gurigayga qaybta ka hoose unbay degan tahay. Subaxii markaan baxayo hooyo unbaan u geyn cunuga, gabadhuna way lahayn, haddii kale hooyaa kor soo kori, gabadhuna gurigay ka shaqayn, hooyana cunugana way ilaalin, gabadhaan iyo guriga joogtay waxaan hooyaa isku sii ilaalinaysa, anna galabkii baan imanayaa. Saacadihii shaqadana waan yareeyay maadaama ilmo yar ii joogo. Waxaan islaabay tiri wuxuu ku dhihi maya iska joog, hadda lacag uma baahnin, anaa shaqeeya, wax walba waan haysanaa, cunugaaga iska haysuu ku dhihi baa islaabay tiri. Anigu markaan lahaa shaqadan ku noqonaya waan iska lahaa, una maba rabin inaan ku laabto. Wallaahi ma shaqadaadii baad ku laabanaysaa? Haa, si fiican, si fiican, haa, waa diyaar, waa diyaar, ilmaha yarkaa wuu weynaaday, shaqadaada waad ku laaban kartaa, ku laabo. Aniga waxay tiri waan yaabay oo ilmahan in la haya maba rabo miyaa ninkani, oo imaba dhahayaba gurigaaga iska joog, ilmahaaga iska hayso. Gabdhaha qaarna adduunyada Ilaahay waa bilcaks, gabdhaha qaarna waxaa lagu kari la'yahay ninkaaga wax walba ku siinay ayr gurigaaga iska joogo, ilmahaaga hayso. Gabadhana waxay leedahay mu idhaho gurigaaga iska joogo, ilmahaaga hayso, shaqa tag muxuu ii leeyahay? Waxay tiri anigi waan yaabay, anoo yaaban baa markaan arkay bay tiri inuu rabo inaan shaqo taga, aan shaqadaydii aadon isiri bay tiri dee iskaba shaqa tag, qofkani maba rabo inaad guriga joogtide, ayr iska shaqa tag, ilmahaagana waxa ma noqonay, hooyadaabaa ku haynaysa, gabadhana way joogtaa. Gabadhana waxaan ku eri bay tiri intuu cunugaas soo jeedo hooyo si uuna u dhibin waxbaba ha qabaninba.
Hooyo cunuga lahay, markuu seexdo bes shaqada qabo, intuu soo jeedo lahay hooyo. Shaqadaydii baan ku laabtay. Shaqadaydii markaan ku laabtay, waxay tiri si fiican baa la ii soo dhaweeyey, waan kuu xiisnay, meeqa bilood baad naga maqnayd, waan kuu xiisnay, meeqa bilood, sanad iyo wax la jira, 9kii bilood cunuga caloosha ku jira iyo 5tan biloodu jira way ka maqnayd. Saaid baa waxay tiri shaqadeydii la iiga soo dhaweeyey. Shaqadeydii dee anoo u xiisay oo firfircoonida igu jirta aad yaabtaan, horey shaqadeydii kasii bilaabay. Shaqadeydii markaan sii bilaabay, waxay tiri aniga ninkaygii waaban sii kala fogaanayba. Galabkii guriga imow, casho kari, wax walba samee, guriga carfi, wax walba samee, si kasta yeel. Hadduu yimaado ama teleefon buu ku mashquulsan yahay, ama computer buu ku mashquulsan yahay, ama 180 waraaqood iyo 50 fayl oo laysku dhex qasay buu saas u kala maraya, waraaqdan u akrinaya, tan kale u akrinaya. Xafiiska wixii looga shaqaynayay iyo hawshii banaanka guriga loo soo raray. Haddaan la hadloon idhahdo waraaqahan iyo kombiyuutaradan iyo waxan maad banaanka kaga timaada, banaanka loogu talagalay, ood gurigaaga markaad joogto caadi gurigaaga u joogtad, xaaskaaga iyo ilmahaaga la cuntaysid, la sheekaysatid. Wuxuu leeyahay maya maya, waxaan dhib ma lehe, haa waan idinla cuntayn doonaaye, maya mushkilad ma leh. Hal hameen aan meel aadna ma jirto, fasaxa aan dalxiis aadna ma jirto, aan soo cashayna ma jirto, waxba ma jiro. Ninka waxtuu isbedelay, isbedel aan inaba caadi ahayn baa ku dhacay. Markaan arkay inuu isbedelay, anigana waxaan idhi bay tiri hadda ninkii waa u dhaha, maxaa la yidhi, waa laga warsugaa soo maaha, bal meeshuu ku biyo shubtay, meeshuu u socda aad aragtida, shibta ugu dadaal, haba la hadlinba, maxaad isu bedeshay iyo maxaad rabtaa iyo maxaa kaa qaldanay midnaba ha dhihin. Shaqadaada aad, shaqada ka imow, gurigaaga hawshiisa wixii markaa lagaaga baahan yahay qabo, ilmahaaga hayso, cunto samayso, qabayso, jidhkaaga naftaada ka taxadar. Ninka sida kaana inuuna guriga joogin oo kale uba dhaqan, sida inuuna guriga joogin oo kale u dhaqmay, sida inuu joogo oo kale u dhaqmay, adayba kuu taalaaba. Maba haddaan maqnaado iyo haddaan koolkooliyo, haddaan soo dhaweeyo, haddii kale waxaas waxay tiri damba kama lahaba. Isbedel waxaa ku dhacay inaba aan caadi ahayn. Saan u yaabanaa een isu lahaa, talow qofkani muxuusaan isugu bedelay, talow qofkani muxuu haba isbedelay. Isbedelka waxay tiri ku dhacay aniga dhinacayga unbuu kaga yimid, amaa dhinaca horumarkiisa miyaa, horumarkiiba horumar intuu gaadhay, uu hormaray, uu khatar noqday baan xataa waxaan iibsanay guri. Laakiin waxaan idhi bay tiri anigu ma guurayo gurigaa, ma raba inaan dego, hooyaday kama fogaanayo. Oo gaadhi buu leeyahay buu wataa, oo dharka dee dharba dharkuu ka qaalisan yahay, maarkaadka cajiibka ah qaaliga ah buu dharka kasoo gadanaya, kabaha uu xidhan yahay, saacadihiisa. Waxay tiri nin wuxuu noqday dee khatara, khatar dadka waaweynkuu ku biiray. Ninkii waaweynkuu ku biiray, lacag buu yeeshay, maanta dhan wuu maqan yahay. Mararka qaar galabkii oo kale uu imaanaya, fiidkii waxaad arkaysaa isagoo suud intuu xidhay, uu kaba xidhay, uu saacad khatara xidhay, uu timaha si khatara loo shanlaystay, oo barfuunadee France waa laga dalbanayaa tiri. Barfuun hadduuba u baahdo waa inaa la dalbado, dalab loogu keeno barfuuno qaali, halkii xaba dhowr kun oo doolar yahay baa la marsanaya, la isku buufinaya. Uu isbuufiyey khatar ahoo sii baxay. Xaggeed u socotaa? Casuumaad baan leeyahay. Maalin un baan ku iri bay tiri, casuumaad baan leeyahay unbaad dhahdaay, maad ikaxaysidoo meelaha aad casuumaadda ku leedahay maad igeysid? Midda kale waad isbedeshay, waxbaa kaa qaldan, sibaad tahay adiga dhan, nooc nooc kalaad iila dhaqmaysa. Marmarka qaar sida guriga inuuna qof dumari kugulama noolayn oo kale baad u dhaqmaysaaye, maad xafladahan iyo meelahan aad aadaysid igeysid iyo casuumaadaha. Markay ragga ama looyarada, profesorada, dadka dee injineerada markay meel aadayaan, meel laga casuumo, dee xaasaskoodana way soo kaxaystaan oo qof walba xaaskiisu ugu faanaa. Maad ikaxaysidoo meelaha aad aadayso maad igeysid unbaan ku iri bay tiri. Haba odhan lahaydaa. Markaas buri maxaa tiri, maxaa tiri, maxaa tiri? Aniga iyo adigu ma isku level baan nahay kute markaan ku geynayo casuumadaha iyo meelaha aan u socdo? Naa anigu dad injineero ah iyo qareeno iyo profesoro iyo dad maxaa la dhihi jiray mustashaariyiin iyo dadka la taliya iyo dad noocan iyo aqoon-yahan iyo dad waaweynka aan la shirayayoon la hadlayayoon casuumada la leeyahay. Dadkaas yay wataan mataqaanaa? Gabdho wax soo bartay, wasiiro, wasiirada gabdho ay dhaleen, looyaro, gabdho oo injineero, maxay, macalimiin, dhakhaatiir, digtooro. Miisaska anigu aan fadhiisto iyo casuumadaha aan ka qaybgalayay iyo meelaha dadkaasi ay ku sheekaysanayaan waa meelo dad aqoon-yahana ay joogaan. Maxaad ka fahmaysaan bur waxaas? Adu koofeera tahay, dadkan oo ka shaqeeya saaluunada baa tahaye, maxaad waxaas ka fahmaysaa? Midda kale kute, midda kale waxay tiri waaba hadalka iigu daranayna abidkayba iloobi karin. Markaan dadkaas la fadhiisto ee laygu yidhahda haye xaaskaagana barar magaceeda, maxay soo baratay, ma waxaan odhan karayaa kulaha xaaskaygu waa gabadh saaluun ka shaqeysa, waa koofeera? Ma anigoo ah ninka la yidhaahdo Maxamed hebel hebel, qareenka weyne sidane maxay kana? Xilligaas waa wax ay waa waqti uu sanado badan shaqeynayo. Waxay tiri sanado badan aan markaa wada joogno.
Oo wiilkeedii ay dhashay markay 2 sano reer leeyihiin waa meeqa jir markaas uu leeyahay? Ma waxaan dhihi karaa gabadh koofeeradan qaba? 9 sano jiraa wiilkeedii. Ilmo dambena la isuma dhalin. Ilmo dambe waxay tiri inaan dhalina isagaa diiday. Mar kasta wuxuu leeyahay sug horta, ilmo waan dhali doonaa, laakiin waa weli ilmaha waa in lacag loo ururiyo, waa in lacag bangi loogu rido, waa in maxay loo sameeyo, waa in maxay laga fikiro, waa in hadaf la dejiyo, waa in saan la yidhaahdo. Khalaas, waxay tiri saasaaba ku gaboobay, ilmo kale inaan dhali markaas maba aaminsaniba. Wuxuu yiri unbay tiri marka dadkaas markaan la fadhiyo ma waxaan odhan karaa gabadha aan qabo waa koofeer, ma koofeer bay ka shaqaysaa ma dhihi karaa? Midda kale dadkaas iyo mujawharaadka ay xidhan yihiin, yacni waxyaalahan almaaska ay ku labisan yihiin, diamondka iyo kabahooda iyo baabuurta ay wataan iyo qaabka ay u hadlayaan iyo qaabka ay u dadkaas maba fahmaysid bur sheekadooda maba fahmaysidba. Dadkaas dad aad fahmi kartidba maba ahaba, isku levelba maba tihidin. Haddaan ku kaxeeyon halkaa ku geeyo, yacni dadkaa maba soo fahmi kartid. Midda kale ma koofeerad baan qabaabaan odhan karayaan, waaban kuyasayaaba, wuuba iskala kay weyn yahayba. Waxay tiri yaa laytani, maxaaba iga siinayay, maad i kaxaysatidoo nimanka dhan xaasaskooda way kaxaysaana way ku faanaane, maad i kaxaysatid, maxaaba iga siinayay? Waxay tiri aniga indhaha unbaan gib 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 kaga sii, xataa ana yaa Maxamed macal anigiya anigii hadda anigii aniyaan ahay, ma i garanaysaa? Soo ma ihi, waxaan ahay hadda Xayaat halkaa nolosha iskala soo bilowna, waad garanaysaa labiskan iyo kabahan iyo barfuunkan qaaliga, saacadan iyo lacagtan iyo intan yara shaqadiin kuu been sheegin. Ani iyo adi halkan iskala soo bilaabanay nolosha, waad garanaysaa, waad ogtahay ani iyo adi halkan iskala soo bilaabanay inaan hadda inta eber ka hooseysa taxta sifir aan iskala soo bilaabanay, oo heerkan iyo magacan iyo mansabkan Ilaahay fadligiisa kasako ani fadligayga aad ku soo gaadhay, insaan kuusoo gacan qaban jiray, insaan kuusoo garab qaban jiray. Maqaayadaha intaan tagno, waxay tiri maqaayad markaan tegayno ee meel intaan dee meel meelaha qurquruxda badan oo kale, maqaayadaha waxoogaa yaro qaaliga oo kale markaan tegayno, si yacni karaamo karaamo uu u dareemo lacagtan isaga u dhiibi jiray, si uu isagu lacagta u bixiyo. Hadhow marka xisaabta la bixinayo, dee inta badan nimankaa wax bixiya soo maaha, si aanu u bixinino, yacni uuna u yaro dareemin khajil, baan lacagta u dhiibi jiray. Meelaha aan tagno, waxay tiri intaan video ka duubo, sawirro iskaga soo qaad qaadno, baan hadhow asxaabteyda tusi jiray meeshan aan tagnay, ani odaygaygu meeshan uu igeeyey, waa meel anu aan tegay oo lacagta bixiyey. Anigii baaba layleeyahayba, ma waxaan dhihi karaa gabadh koofeer ka shaqaysaan qaba? Waxay tihi anigii qaraacan qalbi dilaac, warma xataa anigii xataa hadda meeshan waxaan isla soo marnay ma garanaysid. Wuxuu yidhi horta wixii aad isiin jirtay iyo kaalmadii aad i kaalmayn jirtay iyo garab istaagaad i garab istaagi jirtay, dee odaygaygaad kaalmaynaysay oo gabadh walba odaygeeda dee way kaalmaysaa, way garab istaagtay, anu lacagta xoog kaagama qaadan jirin. Waa sax inaad dhar ii iibin jirtay, barfuunada ii iibin jirtay, khayrkaa la sino, saan u labiso, ragga dhan ka dhex muuqo inaad i dhihi jirtay, laakiin ma xoog baan kaagaga qaadan jiray anigu. Midda kale yacni duruuf baa i haysatay markaasoo aqoontayda waxay ii ahayd iyo shaqadayda waxay ii ahayd bilow. Aqoonta aan lehay aniga dadaalkayga iyo kartidayda aan ku gaadhay, ma adigu wuxuu ma adaa isiiya aqoonta. Midda kale maanta magaca aan leeyahay iyo mansabka aan haystay meesha aan taaganahay Ilaahay fadligiisa kasako aniga fadligayga, kartidayda iyo dadaalkayga aan ku gaadhay buri. Maxaa adiga maxaad i gaadhsiisay? Yani maxaa meelood i gaadhsiisay, maxaad ii qabatay? Inta la igu qayli, waxay tahay anoo yaaban oo ama kaagsan indhaha saas u taagaya baa aayar la baxay. Markaasi albaabkiina gow laga siiyey marka lasii baxayay weliba. Aniga waxay tiri waaban yaabayba, war ileen marka la leeyahay afuluus taqayaru nufuus, wallaahi bilaahi waa run, ileen lacagtu nafaha way bedeshaa. Waxaa ii sawirantay inbay tiri ninkani maalinkuu kow gurigayga soo degay, joodarigii iyo bustuhuu watay iyo barkintii iyo bugaagtii bacaha lagu watay, bacaha baa ii sawirantay. Markaan isguursanay alaabteydii oo dhan intaan soo guray aan idhi guriganaan ku aqalgalaynaa, ee xataa shoobinkaygii aan armaajo aan saarsaartiyo miis aan saarta aan waayey, een ku qasbanaaday anu lacagta akoonka iigu jirta inaan fadhi ku iibsado, jiif ku iibsado, jikada ku sharaxo, guriga ku qurxiyo, maqaayado ninkayga ku geeyo, dhar ugu soo iibiyo, barfuun ugu soo iibiyo, saacado ugu soo iibiyo, si xataa bal ugu yaraan xataa qof magaalo joogo reer magaalo wax soo bartay si uu ugu yar ekaado, xataa bal dhar u iibi baan isdhihi jiray, si uu dadka uu ugu biiro oo xataa dadka sharikada jooga ugu yaraan ayna u yasin. Anigii baaba marka la iyasayaaba, khalaas anigi waxaan isiri bay tiri yaa kan wuu kaa dhintay, kan mar horaad agtiisa ka dhimatay, Ilaahay siduu yaalo unbay noqon. Laakiin waxaan go'aansaday bay tiri bal inaan isku dayo uun in uun de karaamo darro iyo sharaf darra baan dareemaya marba markaan arkay in la iyasaye, bal inaan iska aamuso un, khalaas casuumad baad igeysid iyo xageed u socotaa iyo xageed ka timid, shib inaan idhahdo. Dee hadalkiibaaba igu dhegaba shib baan. Xayaad waxay tiri muddo markaan aamusnaa oo hadalku igu dheganaa ee shib ahaa unbaa waxaan arkay bay tiri marmarka qaar hadduu xilli hore Maxamedkan uu shaqada ka yimaado, qol waxaa ku yaalay tiri guriga marka cidina ayna isticmaalin oo iska ixtiyaadaad, yani qol iska dheeri oo marmar Hadday dad marti iyo wax yimaadaan loogu talagalo, yani qolalkan aan isticmaalna aan ahayn. Qolkaas marka waa qol caadi iska goglan la geli karo, laakiin qofna ma degana. Wiilka yarna qol buu leeyahay, fadhiga, jiifka, intaasaan anaku isticmaalnaa. Qolka cidladaa unbuu geli markuu shaqada xilli hore ka yimaado, albaabka unbuu soo xidhan 12-ka caawa, qolkaa unbuu ku jira, teleefon unbuu ku hadlay, halkaa unbuu ka dhex qosqosli uun, sheeko unbuu halkaa ka camiran. Waxaan ogaaday marka inuu dad xidhiir la leeyahay dumara, gabdho inuu la sheekaysto, gabadh inuu la sheekaysto, inuu guursan rabo. Sababta uu saan u yeelyeelayo inuu rabo inaan isfurno aniga isagoo aan kala tagno si uu u guursado gabadh kale. Yacni sababta la ii ignore garaynaye, markaan hadlayna la ii leeyahay, yacni la ii yasay, wax dee waxba yahay la iga soo qaaday, dhulka la iigu jiidayo, inuu qofkani qof dan leeyahay oo meel u socdo. Markaasaan waxay tiri hooyaday u sheegay oo waxaan idhi: "Hooyooy, war ma haysid? Alla war ma haysidee, maadaba war hayaba haye, dee waa la iyasay oo ninkii Maxamed ahayd garanaysa, dee meeshaan nolosha iskala soo bilownay yaaba igu yidhiba waxaaban ka khajilaaba oon ka yaxyaxaa inaan dadka ku idhahdo gabadhaan qabo waa koofeerad, oo anigii baaba la iyasayaaba, anigii dhannaaya noolaa ee ruux ahaa baa la iyasayaayo. Waxaan sameeyaan garan la ahay oo ninkii teleefon buu ku hadlaayo. Waxaan rabaa inaan dabagal ku sameeyo. Waxaan u malaynaya inuu gabadh kale guursan rabo ama gabadh kale yacni u heshiis leeyahay, uu i khaa'imayo, dad kale xidhiir la leeyahay." Waxay tiri hooyadeen ay dhegeysa, dhegeysa, wax ma kuu sheegaa? Gurigaaga intaad tartiib aar isaga joogtid ood wiilkaaga yarkaa iska haysatid, ilmahaaga yarkaa hadda farxad buu ku nool yahay, aabihii hooyadii buu u dhexeeyaa, aabihii hooyadii buu ku dhex jiraa, farxad baad waxbarashadiisa ku geysaan, waad ka soo qaadaan, mar isagaa geeya, mar adaa ka soo qaada, labadiisa garbay saas dee labadiisa waalid u taagan yihiin, wuu faraxsan yahay. Wax ma kuu sheegaa? Aayar ilmahaaga yarkaa farxadiisa intaad ka talisid, waad shaqaysataa, waad wanaagsan tahay oo ninkan kuma dulmiyo, kuma aflagaadeeyo, wax dhiba kuuma geysta, tartiib gurigaaga maad isaga dhaqanin gabadhay. Haddaad ninkaa dabagal ku samaysid oo tiraahdo waan dabagelayaa ama taleefankiisaan baarayaa ama isagaan dabagal ku samaynayaa, kharibaad unbaa kasoo socota halkaa iyo dhibaata. Aayar maad iska joogayo? Maya erbay tira, lagama yaabana, ma joogayo. Waxaan isku dayayaa inaan ogaado bal qofka uu rabo inuu guursado iyo dadka uu la sheekay iyo sababta uusaan u yeelay. Waxay tiri hooyadii way ila hadashay, way ila hadashay hadalkeedii, laakiin ima geline. Anoo fikiraya waxaan sameeya garan la oo si u madluumsanba waxay aragtay gabadh gabdhaha aan saaluunka iskala shaqeynaa oo saaxiibadaya. Waxay tiri: "Xayaaday, maxaa kugu dhacay? Xaaladaadu ma fiicni, adiga dhan waxbaa kaa qaldan." Waxaan idhi tiri: "Walaali, ninkaygii baan ka shakisanaya, waxaan u malaynayaa inuu gabadh kale la sheekaysto, waxaan rabaa inaan dabagal ku sameeyo. Marka si aan dabagal ugu sameeyaan la ahay, yacni inuu arkaan ka baqaya anoo meelaha ugu dhudhuumanayo, sharikadiisana ma tegi karo." Xilligan uu cunugii Xayaad ay dhashay uu 9 jirka yahay waa xilli ninkii Maxamed ahaa intuu lacag yeeshay uu samaystay sharikad isagu uu leeyahay, intaasoo qof oo qareemo kaloo yaryar ah ay sharikadiisii ka shaqeeyaan oo isagu uu maamule uu yahayba, maamulaha sharikadda ugu sarreeya uu yahay. Oo yacni siduu kolba derajo u gaadhayay, kolba derajo u gaadhayay, dad inuu u shaqeeyay iyo waxaas dhan wuu ka dalacay. Sharikad isagu uu leeyahay oo sharikadahaas qareemada uu furtay oo dad fara badan baa u shaqeeyo. Ninkii nin magaca loo noqday oo hantile. Gabadhii waxay tiri marka anigu ninkaagu i garanayninay anaa dabagal kuugu samaynay. Haye, waayahay, dabagal iigu samee. Waxay tiri gaadhigiisaan tusay, sharikadiisaan tusay, gurigana dee wayba garanaysaa. Markuu gaadhigaas sharikadda ka dhaqaaqa, daba dhaqaaq, tagsi qaado, meeshuu aado arag, cid uu la hadlaya arag, maqaayad hadduu aado, qof hadduu la fadhiisto, wax walba iisoo ogow. Gabadhii baa sida waxaan ku dhahay dee hooskiisa loo daba dhigay ninkii. Gabadhii markii ninkii muddo dhowr beriya daba soo socotay bay u timid gabadhii Xayaadahayda. Waxay tiri: "Wallaahi bilahi, waxaan kuu sheegaa maba garanayaba, waxaan soo ogaaday oon soo arkay ninkaagu inuu la socdo gabadh aad u malayso dee boqoradii quruxda, gabadh qurux badan, qurux badan oo hade waxay tiri quruxdeedu ay tahay xadka bax baan soo ogaaday inay isla socdaan oo xidhiidh uu ka dhexeeyo. Sharikaday ugu timaadaa, waa la israacaa, meelahaasaa la fadhiistaa, kafeeyada waa lasoo sheekaystaa, yacni sida ay u wada hadlayaan iyo sida ay u sheekaysanayaan, sida ay iskugu dhow yihiin iyo markaan arkay laba qof oo jacayl ka dhexeeyo bay u egyihiin. Laakiin haddaad gabadha aragtid," waxay igu tiri, bay tiri, "horta waan kaa raaligelinaya hadalka, raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow kun jeer, laakiin wallaahi haddaad aragtid haddee bartaa taagantaad ku qallafaysaa sida ay u qurux badan tahay keliya gabadhaas. Midda kale, dharka ay xidhan tahay, boorsaday wadato, kabahay xidhan tahay, gaadhigay wadato, marka la arko qof dee hantiloo qaniya qaniya dadka waaweynkay u eg tahay." Waxaan iri bay tiri khalaas inaan soo arkaaba ii jirtaba gabadhaas oon isaga dabagal ku sameeyo. Waxay tiri waxbaha soo arkin walaalay, iska daa, may waa inaan soo arko. Seen ku soo arki marka aniga odaygana wuu i garanaya hadduu i arkee, ilaan gabadhan meelaha daba soo socotay hadduu lacala arka xataa ma garan, laakiin anigu i garanaya. Waxaan soo iibsaday tiri niqaab, cabaayad baan soo xidhay, niqaab waxaan isku soo riday xijaab, waxaan soo xidhay niqaab. Waxaan sameeyey marka inaan ag taagnaado maanta oo dhan sharikadiisa xilli hameena Oo anigu aan kasoo rawaxay koofeerkii, meeshaan guriga ka aadi lahaa baan niqaab iyo xijaab iyo waxbaan isku soo riday. Waxaan sameeyey marka inaan gaadhka ka hayo bal xilliga uu soo baxay iyo sharikadii agteeda inaan taagnaado. Wuu soo baxay, saasuu uga soo baxay xafiiskiisa, yacni kor ah, kor buu kasoo degay, meesha baakinkuu yimid, gaadhigiisiibuu furay, waxbuu kala baxay, haddana xafiiskuu ku laabtay. Waxaan is idhi hadduu markuu hadda xafiiska waxaan uu gaadhiga ka bixiyey uu geeyo, uu soo noqdo, uu gaadhigiisa istaadho, uu gurigii aaduu, gurigii tago, uu kaa waayo, khalaas, soo isdagaali maysaan. Awal buuba qofkan kuu marmarsiyoonayaabee, uu marmarsiinyo hadda kugu raaraadinayahay, waa inaad gurigii aadda. Waan soo cararay, taxi baan soo qaatay, gurigii baan imid. Gurigii markaan imidan waxoogaa gurigii jooga ayuu yimid. Isagu marka guriga hadduu yimaado fiid qolkaasuu iska gelaya, caawa dhan telefoon buu ku hadlaya. Haddii kale marmarka qaar wuxuu leeyahay casuumad baan leeyahay, maxay baan ku maqnaa, maxay baan inta kasoo dhacay, subax kusoo dhawaadkiiba hadduu rabo imanaya. Gurigii baan tegay. Gurigii markaan tegay baan haddana waxaan sameeyey waqti maalinimo ah baan go'aansaday inaan dabagal ku sameeyo. Waxaan is idhi habeenkii waxaaba laga yaabaa inuu gurigii tago, waxaa laga yaabaa gurigii tago. Intaad is odhan lahayd, yacni walwali lahayd, cabsan lahayd, xilli maalinimo ah maad sharikadiisa dhan maalin dhan gaadhka ka haysidba, iyo cidda uu imanaysa iyo markuu baxo iyo qofkuu raacay iyo wax walba. Waxay tiri gabadh baa timiday sharikadiisan meesha u taagnaa banaankeeda ahayd, oo de ilaa gudaha iyo meesha baabuurka la dhigay waxaan dhan bay ilaalinaysaa, gaadhka ka haysaa. Gabadh baa timid bay tiri, gaadhi wadata. Gaadhigii noocii ay ii sheegaysay saaxiibaday weeyaan, waa noocii ay lahayd gabadhu ninkaagu la sheekaystaa wadata. Gabadhii baa soo degtay. Gabadh waxay tiri markaan arkay dee aan suuxi gaadhay, waa waxay saaxiibaday sheegaysay, quruxley quruxday ayaa ay ku dhamaatay dee zaa'id u qurux badan. Xafiiskiisii bay gashay, way kortay, kor qaybtii koray aaday, wax yar bay maqnayd, 30 daqiiqa meelahaas, way soo noqotay. Gaadhigeeda agtiisaan sii istaagay. Markay saas usoo noqotay, waxaan xidhanahay cabaayad weyn iyo xijaab iyo niqaab. Markay saas usoo noqotay baan ag istaagay, waxaan idhi cafwan, inaan kula hadlaan rabaa. Haye ikhti, waxay tiri, soo dhawow, maxaad rabtaa inaad ii sheegtid? Markaasaan idhi bay tiri, ma i garanaysaa? Kuma garanayay tiri anugu, maye, maxaad rabtaa? Midda kale yaaba ku garan karabo qof wada dadan oo isaga dhan wada indhasharin. Waxay tiri indhashareerkii baan iska furay, saas iskaga fiiday. Markaasaan idhi ma i garanaysid? Maya tiri, kuma garanaye, maxaan kaa caawiyaa? Cafwan, ani dan baan leeyahay, hawl baan leeyahay, meel baan u socdaay, maxaa rabtaa? Markaasaan idhi bay tiri, yaa khadaafat alrijaal, yaa kharaabat albuyuut, yaa maxay, yaa sidan, waxaa tahay midda ragga dhacda, gabdhaha waxaa tahay oo nimanka gabdhaha le ka daba qadhaabta, ee guryaha islaameed burburiya, ee gabdhaha walaalahooda nimanka ka qaata, ee sidana, ee maxay, ee quruxdooda ragga kusoo jiita, ee wanaagsanayn, een sharafta lahayn. Waxaa tiri gabadhi aniga u kala tiriya tiri, maxaa kugu dhacay? Maxaa kaa qaldan? Maxaad ka hadlaysaa? Waxaa tahay ma garanaya ay tiri, aniga waxaad ka hadlaysid iyo waxaa tahay iyo ma garanayo, ma xanuunsan tahay? Allah yahdiig, iga leex, iga leex, gaadhiga aan galay. Meeshii gabadhan gaadhiga ay ka geli lahayd bay taagan tahay. Marka midan kale waxay tiri, waxaan ku ima garanaysid miyaa? Weli imaada garan, weli imaada fahmin, midka aad jeceshahay xabiibkaaga Maxamed xaaskiisii baan ahay. Markaasay tiri, wallaahi bilaahi tallaahi, waa miskiinka, ilaan inuu ku khaa'imo waa gartii ku tahay, waaba gartiiba. Ma ninka dhan ee looyarka ah ee magaca leh, aqoon-yahankee sharafta leh, dadka aqoonta leh ay saas inay xataa weji ka samaystaan ay u raadiyaan baa qofka noocana qaba oo maxana xaaskiisa oo wuu ku saxan yahay marka inuu ku khaa'imo, wuu ku saxan yahay, wuu ku saxan yahay. Iga leexay tiri, iga leex, iga leex, iga leex, maxay ahayd qofkan, maxaa ka qaldan? Anaga leex, anaga leex. Saas inta la ii riixay baa waxay tiri ay gaadhigeedii iska gashay baa anigii bahdilaad baaban dareemayaaba qoftan waxaa islaa ka xanaajiyo, aflagaadayo, hadallo xunxun ku dheh. Waxay tiri wuuba ku saxan yahay inuu ku khaa'imo, waa gartii miskiin, laakiin siduu isku isumaba qalantaan bee, siduu kuu qaba, sida la isleeyahay, sida la ii fiirinayo, sida kor iyo hoos la iigu eegi, sida aniga dhan la iiga ashashaya dee. Waxay tiri saas inta isaga kay leexisay bay gaadhigeedii iska gashay. Gaadhigii markay iska gashay maan isiri bay tiri, marka waxaan kuu fikiray bay tiri, marka inta saas ii riixday ay gaadhigeeda galaysay inaan ku boodan meesha isku dagaalno. Markaan isiri bay tiri ku bood, haddana waxaan soo xasuustay ninkan inuu looyar yahay, naagtan waxaa laga yaabaa inay looyaro tahay, waxaa laga yaabaa dembiye inay kuu sameeyaan, xabsi inaad gashid, cunugaaga yarka ahaa, hooyada, may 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 may. Waxay tiri ku bood, may, ukaadi, may may may. Anoo isla tiri waxaa laga yaabaa inaad xabsi gashid, iska daaban hadda oo cadhada i haysa saas ilkahu ay ii gargariirayaan baan meesha iskaga soo dhaqaaqo. Meesha anuu taagan bay gaadhigeedii gashay. Gabadhi gaadhigii bay dhaqaajisatay iyadoo saan iisoo fiirinaysa oo ila yaaban dee, sidee ay iisoo fiirinaysaba ah xaqiraad iyo bahdilaad ii fiirinaysa bay meesha igaga dhaqaaqday. Cabaar baan meeshii taagna, waxaan isiri ninka xunka intaad ugu tagtay xafiiska kusoo qayliyo, kusoo buuq oo dadka dhanna kusoo ceebee, waxaa tahay khaa'in, waxaa tahay qof aan wanaagsanayn, kusoo dheh.
Haddana waxaan isiri bay tiri, ninkaaga iyo ixtiraam darradiisa waad ogtahay, hadduu dhagaha ku qarxiyo kawaran, uu kugu dhex dilo xafiiska, soo adigu ma gardarnid ilaadaa xafiiskiisa ugu yimid. May, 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 gurigaagii iska aad. Taxi baan soo qaatay, gurigaygii baan imid. Waa maalin marka gurigii markaan imidan, waxay tiri cabaar joogay, xilli galabkii oo kale, xilligu isagu shaqadii kasoo ruuxi jiray ayuu yimid. Wuxuu yiri, caawa cunuga yarkaa markaad cashadiisa iyo wixiisa siisada, casharadiisa iyo wixiisa uu akhristo, hooyo u gee, aniga adigu waan baxaynaa, banaanka kasoo cashaynaynaa. Markaan guriga tag, waxay marka anigu waan sii cabsanay, waxaan islaakiin markuu yimaado ilaan way wici gabadhii, way u sheegay, waxay dhihi qoftaadii baan arkay oo way icayday oo maxay bay igu samaysay. Markuu yimaado kugu qaylin doonaa, wuu ku dili doonaa, talow muxuu dhihi? Waxay tiri waaban cabsanayayba, laylamaba hadlinba, gabadh baad aragtay iyo maxaa sharikadayda ku keenay, afaarahaas dhan laylama soo gelin. Cunuga cashadiisii, wixiisii, alaabtiisa dhan u habee, hooyo ugee, waan baxaynaa, ani adi banaanka kasoo cashaynaynaa. Waxay tiri waan baxay, ani isagii waan israacnay, cunugii baan hooyadii u geeyey, waan labistay, waan ishagaajiyey, waan baxnay. Madcam yaroo iska dabiici caadi dee, maqaayad yaroo iska caadi oo markii dee uu miskiinka ahayn anigu wadwadi jireen, maqaayadaha geen jiray, maqaayadihii aan tegi jirnay oo kale ah baan tagnay. Ama isagu hadda miya maqaayadba maqaayaday ka qaalisan tahay, maqaayadaha oo wadamadaas Yurub laga leeyahay, maqaayadaha oo Spain laga leeyahay, Itaaliya iyo Britaniya iyo kuwaas khatar khatarta oo qaaligoo lacagaha badan lagu galo, hadduu xataa maqaayad tagayo tagaa. Maqaayad caadi aan tagnay. Maqaayad caadi markaan tagnay, aan fadhiisanay, cashinay, wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan wax kuu sheego. Anu waxaan rabaa inaan ku ixtiraamo, waxaa tahay wiilkayga hooyadii, aniga adi muddo dheer baan isla noolayn, wax badan baan isla soo marnay, sidanay ahayd. Cabaar waxa hadalkii soo warwareegayba haddii dan ugu calaa kulli xaal warkii oo kooban oo koobanba ku jira, waxaan doonayaa aniga adiga inaan kala tagno, sababtoo isma fahmayno, kuma qanacsani inaan isla noolaano. Anu waxaan rabaa inaan nolol cusub samaysto, waxaan rabaa gabadh injineerada inaan guursado ku tahay. Haa, waxaan iri bay tiri, waxaad guursanaysaa miyaa midda xafiiskaaga kuugu timaado? Haa, laftirkeeda Saara, Saaraa la dhahaa, waa gabadhii maanta aad isku arkayseen sharikadeyda horteeda. Midda kale, gabadh sharaf leh oo magaca leh oo aqoon-yahanada oo waxbaratay oo wanaagsan oo buuq iyo qayle iyo in la isdagaalo iyo muran iyo waxaas aan jeclayn weeyaan Saara. Ma ahane hadday dumar kale qaarkood ahaan lahayd, afkay kugu dhufan lahayd. Intaad hor istaagtay sidee baad u odhan kartaa? Yacni xaq noocee baad ku leedahay ood u dhihi kartaa ninkaygaad la sheekaysataa, waxaa tahay kharaabatul buyuut, waxaa tahay maxay maxay? Seed u dhihi kartaa gabadha islaameed? Seed ula hadli kartaa gabadha islaameed? Afkeed ku leedahay? Animaad iweydiisid, animaad igu tiraahdid, ma gabadh baad xidhiir la leedahay? Midda kale, waabad iska liftay bay, cabaayad xidho, indha shareer xidho, xijaab soo gado, taxi raac, taxi si raac, waad iskadeeday, waabad iska liftayba adoon waxaasoo dhib ahba marin. Ani unbaad ii iman lahayd ood igu odhan lahayd walaala ma dad baad xidhiir la leedahay, ana waan kuu sheegi lahaa. Marka wuxuu gabadhaasaan guursanaya oo injineerada. Marka dee aniga adiga isku levelna ma nihin, ismana fahmayno. Qof aan isfahmi karno oon isla sheekaysan karno oon casuumadaha isla aadi karno oon xafladaha isla aadi karno oo gacanta aan qabsan karo oon ku faani karo oon meelaha geen karaan u baahanahay. Aniga adiga isma fahmaynin, isku levelna ma nihin. Saas ay tahay, waxaa tahay wiilkayga hooyadii, inaan kugu xadgudbo ma rabo. Meherkaagi waan ku siinayaa, wax alaale waxaad xaq igu leedahay oo dhan baan ku siinayaa, adiyo wiilka biilkiinaan idin siinayaa, guriga xataa kiradiisa waan idinka bixinaya, xataa gabadha kuu joogta, shaqaalaha kuu joogta lacagteeda anaa kaa bixinaya, kulli shay. Guriga hadda si ma yahay, ani unbaa idinka tagayo, boorsada idinka qaadanaya, waxba iskama kaa bedelayo. Wax walba wiilkaasi u baahday, waxaad adu u baahata waan idin siinaya. Waxaan rabaa marka markaan maxkamadda tagno inaan maxkamadda yacni hal mar dacwadda wada geysano, oon idhahno waxaan u baahanahay dalaaq itifaaq ah, furitaan la isku waafaqsan yahay, si aynaan isaga daba wareegin xanaanada ilmaha, maxay siin jiin ma rabo. Wax walba ood u baahantiin adii wiilkaarigu diyaar baan idinla ahay. Keliya bliis waan ku baryahay, maxkamadda markaan tagno waxaad dhahdaa aniga ninkaygu waan isku waafaqsanahay inaan isfurno, marka saas darteed inaan kala tagnaan rabaa. Aniga waxay tiri mama hadalbaba ii yaalaba sheeb. Intaan aamusay baan isiri bay tiri, isxakamee haddee oo ninkan ha u muujinin inaad rabtid iyo inaad ka xun tahay waxa uu sheegayay iyo furiinkan iyo waxan inaad ka xun tahay. Waan is adkeeyey, waan aamusay, waxaan isla habata hadlin, haddaan hadlo codkaygaa laga dareemaya inaan murugsanan, xanaaqsanan, hadli kari laahay, laakiin waan isxakameyn kari. Indhahayga waxaa soo dhaaftay bay tiri ilin hal mar dhagagagac. Waan istaagay, isagoo iga daba hadlaya, iga daba hadlaya, lama hadlin. Marka aan u istaagi waayo wuu iga daba hadhay. Jidkaan imid, taxi baan soo qaatay, saan usoo socday guriga hooyaday baan imid. Gurigii koreen deganin maaha, kii hooyaday baan imid. Guriga hooyaday markaan imid baan fariin u faray, fariin baan u qoray. Waxaan ku idhi beri subaxii guriga waad ka guuri kartaa, waxaad u baahan tahay waad qaadan kartaa, waad tegi kartaa. Wuxuu yidhi haye. Sidii baan gurigii kaga soo guuray, ani gurigaygii oon ugu soo guuray gurigii hooyo.
Gurigii annaka aan deganayn wuu iska xidhan yahay, isaguna wuu ka guuray, anaguna waan kasoo guurnay. Wiilkii yara waa nin weyn oo 9 jiro, wax walba fahmayo, wax walba kala garanaya. Mar walba wuxuu leeyahay, maan gurigeeni tagno, aabba aaway, aabbahay ma safar buu ku maqan yahay, aabba muu yimaado, maxaa jira, maxaa si ah, maxaa qaldan buu ileeyahay. Horta habeenkii waxaa jira anoo ooyaya oy xaaladaydu xaaladda oo ciil naftu ay iiga baxaysaan imid. Maxaan la ciishoonayaa? Waan ku furayaa, waan kala tegaynaada ma aha, waaba la isfuri karaa, weligeed baa la isfuri jiro, furiinku wax weynba ma ahee. Waxay tiri waxa qaracan iyo ciil igu riday, isku mustawaba ma nihin. Gabadh injineeradaan rabaa inaan guursado, gabadha islaameed maxaad u hor istaagtay, maxaad aad ugu buuqday, maad aniga iweydiisid, waabad iskaliftaybe, maxaad iska kalifaysaa, ani maad iweydiisid aaba la leeyahay. Hooyada waxay tiri, bay tiri, kaas wax loo ooyay ma istaahile, waa la arki jiray bini aadan markuu miskiinka yahayna wanaagsan, in yaroo lacaga markuu helana isbedelo, weligeed bay lacagtu dadka bedeshaaye, dhib male, waa bini aadan, bini aadanka intooda badan baaba noocaasee, aayar isdeji bay tiri, oo xaaladaada deji, waxba ninkaas ha u murugooni, ha u ooyin. Subaxii buu yimid gurigii. Gurigii markuu yimid buu hooyo la hadlay. Wuxuu yidhi, marka waxaan doonayaa inaan kula hadlo, anigu ma raba inaan Xayaad xumeeyo, waxaan rabaa inaan si fiican ku kala tagno sidii markii horeba si wanaagsan aan isugu guursanay, haddana dee waxaan rabaa anigu nolol cusub inaan samaysto, saas darteed dee ma raba inay caqabad igu noqoto saan maxay. Waxay hooyadiisii u dhageysanaysay, u aamusnayd, u dhageysanaysay hadalkiisii. Markuu dhameeyey ee u jawaabi weyday, wuu khajilay, wuu iska dhaqaaqay. Sheeb hooyasay u dhageysanaysay buu hadalkii dhameeyey, wuu baxay, wuu iska tagay. Maxkamaddii baan isla tagnay, furitaan la isku waafaqsan yahay inaan isku soo afgaranay baan go'aansanay, waan kala tagnay, sidii baan ku kala dhammaanay. Aniga waxay tiri marka waxoogaa ma shaqa tegin oo shaqadaydii kuma noqonine, niyad jab baa igu dhacay, waxoogaa waa niyad jabay oo waxoogaa waan isla hadalay, isla hadal baa igu dhacay. Walaashay gabadhii Faransiiska deganeed ba waxay igu tiri, lacag baan kuusoo dirayaaye, waxaad furataa koofeer adigu aad leedahay, intaad guriga joogi lahayd, eed guriga ku dhex fikiri lahayd, eed isla hadli lahayd, waxaan rabaa adigu naftaada bes inaad ka fikirtid, saad ganacsi ku samaysan lahayd, saad ganacsigaaga ku horumarin lahayd, saad wiilkaaga iyo hooyadaa ku daryeeli lahayd, naftaada saad ku daryeeli lahayd inaad fikirto. Hadda saacadda niyad jab iyo isla hadal isku buuq uu kugu dhaco ma rabo. Lacag bay ii soo dirtay, ana wixii lacagaan haystay baan ku daray. Waxay tiri koofeer anuu aan lehay baan furto. Waxay tiri koofeer adoo aad leedahay furo, yacni si mas'uuliyad aad u dareentid oo shaqaalo u noqonin oo yacni mas'uuliyad kuu soo korto, xataa aad si saa'id ugu dadaashid, ilan meesha mar ganacsi markaad adu leedahay maxaad ka fikiraysaa? Saad u horumarin lahayd, saad wax cusub usoo kordhin lahayd, waxaasaad ka fikiraysaa. Isla markiiba koofeer baan furtay. Waxaan go'aansaday marka naftayda iyo cunugayga iyo hooyaday bas inaan ka fikiro, laa ninkii hore een kala tagnay walaa ku kale walaa cidna. Waxaan go'aansaday naftayda inaan ku mashquulo. Midda kale waxay tiri intii cimrigaygii aan jireen gabadha ahaa iyo intaan ninkan wada joognayba, haddaan meel u bahda inaan taxi raacay, isaga iqaad inaan dhahan weyn, anoo xataa lacag haysto gaari gadan kara, gaadhina weligay ma gadan, gaadhina ii gad ma dhihin, iska miskiin baana, gaadhi si loo wadana maba aqoonin. Isla markiiba waxaan iska soo qoray meesha baabuurta lagu barto, waan bartay, leysan baan qaatay. Waxaan sameeyey markaa waxaan soo iibsaday gaadhi, gaadhigaygaan wataa, saaluun anaan leeyahay baan furtay, cunugayga iskuulka anaa geeya, anaa ka soo celiya, hooyadii hadday meel u baahato, hadday xanuunsato, haddaan isbitaal geynaya anaa geeya, anaa ka soo celiya. Khalaas, waxaan bilaabay marka anigu naftayda bes inaan ka fikiro. Fikirkii iyo isla hadalkii iyo ninkii hadaladii uu igu yidhi iyo sitaankii uu iyasay iyo gabadhii uu isagu la sheekaysanayay siday ii yasay, wixii baa muddo igu soo noqnoqonayay, sidii baan faraha kaga qaada oon kaga soo gudbay fikirkoodii iyo isla hadalkoodii. Taariikhdu waxay socotaba socotaba, waxay tiri wiilkaygu wuu weynaaday, 18 sanuu soo gaadhay, iskuulkii buu dhameeyey, dalka Faransiisku ugu diray aabihii jaamacad. Wuxuu wiilkayga waxaan rabaa inuu Yurub wax iiga soo bartay, ilaa waa nin lacag haystay, isagii lacag buu sii yeeshay, magac buu sii yeeshay, guri villa. Waxay tiri dee bismillaahi raxmaani raxiim, villooyinka magaalada ugu waaweyn kuwa ugu quruxda badan mid kamid uu iibsaday. Gabadhii bay isguursadeen injineeradahayd oo la odhanayay Saara, halkaasay ku aqal galeen bay tiri isagii Saaradii. Arrinkooda iyo taladoodii iyo maxaa la dhihi jiray, waxay tiri sheekadoodii sirtooda korkorkaasaan kala socdaa. Marka waa la baxaa, waxaa la aadaa Faransiiska, waa lasoo noqdaa, bil kadib Turki waa lasoo noqdaa, bil kadib Imaaraadka, bil kadib Sacuudiga, bil kadib Ukraine, bil kadib Jabaan, bil kadib. Waxay tiri dee waxaan isiri malaha bayloodyada diyaaradda wada xataa wadamada ay mareen iyo iyagu wadamada ay mareen, malaha iyagu wadamada ay mareen baa ka badan talxiis iyo wareeg. Waxaas waxay tiri anigu marka shaqo kuma darsado, cunugiisana biilkiisana meel buu u saaro, wuu biilaa, wuu soo booqdaa marmar cunugiis, waa ninkaas weyna, way isla hadlaan, wuu wacaa. Aniguna waxay tiri shaqadayda iyo naftayda iyo waxaan xoogga saaray si aan ganacsigayga ku horumarin lahaa in anigu meel iskaga soo saari lahaa. Taariikhda waxay socotaba Socotaba ninkii siduu meelaha u wareegayay, gabadhiisay meelaha u wareegayeen, waxaa la go'aansaday malaha in la iska dalxiiso 10 sano, 15 sano kadib ilmo la dhalo. Waxaaba la go'aansado, lagu heshiiyey ilmo hadda ma dhalayno. Oo gabadhiiba waxay tiri, anigu ma doonayo inaan hadda ilmo dhalo. Isaguna wuxuu yidhi, hay, waxba ha dhalan, waa iska wareegaynaa, waan iska dalxiisaynaa. Gabadhu marka waa injineerad, injineernimay soo baratay, waxoogaa dad oo hanti loo magac loo yaro lacag lana way. Xayaad waxay tiri taariikhdu waxay socotaba xilligii ay kala tegayeen ninkii Maxamed ahaa iyo gabadha Xayaad waxaa laga soo wareegay 10 sano. 10-kaas sano gabadhii Saare ahayd ee injineerad ahayd buu ninkii guursaday. Iyaduna marka way shaqaysataa, waxoogaa lacag bay iska haysataa. Isagana lacagtiisii intay sii badatay badatay buu wuxuu noqday badee nin magac iyo lacagba haysto. Sidaasa adduunka loo soo wareegayo, waa la dalxiis ba adduunka dhan lagu dhameeyey. Yacni labadii bilood, saddexdii biloodba waddan baa la tagaa. Ninkii Maxamed ahaa baa xanuunsaday. Markii la dalxiisayey iyo markii la iska dhigdhigayay dad lacag leh, la iska kibrinayay, yacni lalahaa dadka akaabirtaan la fadhiisanaa, sidanaan yeelnaa, maxay baan yeelnaa, leefal saraanahay, maxay baan nahay, lalahay maqaayadaha khatar khatartee lacagta le, lacagta yacni qaaligaa lagu tegayay. Dadkan aan muslimiinta ahayn maqaayadaha ay leeyihiin, yacni maqaayadaha wadamada Yurub laga leeyahay baa la tegayay oo loo malaynayay inay yihiin, maadaama yihiin maqaayado lacag qaaliya lagu tegayo, lacag baan haysanaa, maqaayadaasaan tagnay, maqaayad cusub baa la furay, mid Isbaaniya laga leeyahay iyo mid Itaaliya laga leeyahay iyo mid Britain laga leeyahay. Sidii loo lahaa khamri baa la bartay. Khamrigii sidii loo barinayay, loo cabayay, marka waa la xanuunsaday. Waxaa ku xanuunsaday ninkii ahaa Maxamed. Gabadhii Saara ma xanuunsanin, Maxamedkii baa xanuunsaday. Sanbabada, caloosha, meelahan adu uurku jirtaa xanuuntay. Markuu xanuunsaday uu muddo xanuunsan yahay marka ilaa 2 sano ah, oo xilligii wiilkan iyo gabadhan ay isguursadeen ay laga soo wareegay 10 sano. Ninkii ahaa yaraa Cabdalla inuu haban malin gabadha wiilkeedii Xayaad, wiilkeedii Xayaadnana nin kalena may guursan, guur iyo afaarahaas dhan way ka baxday, ganacsatay noqoto, way shaqaysataa, hooyadeedii wiilkeeday xanaanaysaa. Wiilkeedii wuu weynaaday, dalka Faransiisku jaamacad u aaday, jaamacad buu ku maqan yahay. Hooyadeed basay markan iyadu haysaa. Iyada laftirkeedu marar fara badan bay Faransiiska tagtay, wiilkeeda soo fiirinaysay. Sidoo kale walaasheeda Faransiiska degan ay soo fiirisaa. Waxay tiri marmar baan yacni intaan baxoon xagga aadaan waxyaalaha xataa koofeerku uu u baahan yahay iyo catara iyo waxyaalahan xagga ka keensadaa, waxaan leeyahay barfuuno. Waxay tiri marka ninkii baa xanuunsaday Maxamed ahaa, xanuunkiisii waxaas. Waxay tiri marka anu hoos hoos uma ogi inay meelaha wareegaan, inay dalxiisaan, inayna ilmo dhalin, inay filo qurux badan oo weyn oo lacag badan lagu iibiyo ay iibsadeen, bas unbaan ogahay. Wax ilmaa inuuna dhalina ninkan waan ka warqabaa, waayo wiilkiisay mar walba isla hadlaan, waayo wiilkiisa isagaa lacagta ka bixiya. Markuu wiilku fasax wadanka uu u yimaado, Maqrib yimaado, hooyadiina wuu u tagaa, aabihiina wuu u tagaa. Marka wiilkaa dee wax walba og. Waxay tiri ninkii wuu xanuunsaday Maxamed ahaa. Markuu xanuunsaday gabadhii waxay dareentay ninkan inuu xanuunsanayo. Waxay tiri ninkan waa kan wuuba xanuunsanaya, ay armuuba dhintaaba. Markay aragtay gabadhii wiilkii inuu xanuunsanayo, waa Saaradii, waxay tiri wuuba dhimanaya hadda, hadduu doono inuu dhintaaba laga yaabaa, inuu dhintaa macquul ahaa. Hadduu dhinto filadiisa iyo shirkadiisa iyo baabuurtiisa iyo guryihiisa oo dhan yaa qaadanaya? Dhammaantood dee waxaa wada qaadanaya un wiilkiisa. Adu wax yar unbaad ku yeelanaysaa, ad ku qaadanaysaa. Xaaskiisii hore iyo wiilkiisuna dee intay qadaadka ku qabtaan bay ku dhahayaan nooga dhex bax hantida iyada, wax hanti kuma siinayaan, hantida dhan waxaa qaadan doona wiilkiisa. Ninkii bay u timid marka Maxamedkii. Markay fikirkaas iyadu iska soo dhaadhicisay, Maxamedkii waxay tiri waad ogtahay inaad xanuunsan tahay, waxaa laga yaabaa inaad dhimatid, waa kana waad xanuunsan tahay, xanuunkaaga waa halis, uur ku jirtaa ku xanuunaysa, sanbabadaa ku gogay, maxay baa sidan ku noqday, calooshaa ku xanuunaysa, kansar baa ku haya xataa mar lagu yiri. Waxay tiri waad xanuunsan tahay, xanuunkaagu dee waa kanoo wuu kasii darayaa, waxaad u baahan tahay qof ku daryeela, ku haya, isbitaal ku geeyo, ku soo celiya, dawooyin ku siiya, waa in lagu ilaaliyo, lagu xanaaneeyo. Dee maxay baad u baahan tahay? Aan ku haye oo cad ya aan ku haye, aan kula joogo, aan ku xanaaneyn, isbitaal ku geeyo, dawo ku siiyo, aan ku soo celiye. Dee lan waad xanuunsan tahay, waxaa laga yaabaa inaad dhimatay. Markaad dhimato xaaskaagii hore iyo wiilkaagu hantida dhan iyagaa qaadanaya, ani waxba iima ogolaanayaane. Sharikada iyo guriga filada hen deganahayba aniga igu qor, gaadhiga iyo waxyaalaha lacagaha bangiyada ku jira iyo guryaha yaryar ee kale meelaha ku yaala iyana markaas iyagu ha qaataan hadday rabaan, laakiin aniga sharikada waa sharikadii dhan ee sharikadii qareemadahayd isagu uu lahaa ninkan. Marka intuu xanuunsaday bay laakiin sharikadiisii u shaqaynaysa, dee intaasoo looyar baa ka howlgala. Sharikadana ani igu qor, guriga filadahana ani igu qor. Waad xanuunsan tahay ileene, waxaa laga yaabaa inaad dhimatid. Markaad dhimato hantidaada dee aan wax fiican kama helayay, wiilkaaga iska qaadanaya hantida dhani. Ninkii intuu yaabay yaabay bur waaba nool haye, maba dhimanine, xagee dhaxalkayga usii kala qorshaynaysaa? Qandha ku dishaye soo aniga noole caadiga ee cuntada cunaya socday, waan xanuunsanahay una maanaa dhintay. Midda kale ma xanuun baa loo dhintaa? Qof kasta markay saacadiisu dhamaato u dhimanay dee. Haa, waxay tiri, laakiin soo inaad dhimato lagama yaabo, waad xanuunsan tahay. Haa, waa laga yaabaa inaan dhinto, may anoon xataa xanuunsanayn baaban dhiman karaaba. Dee waxay tiri lacalla haddaad dhimatid anu hantidaada waxba kuma helaya, waa inaad hanti isiisaa. May, wuxuu waxba kuma siinaya ani markaan dhinto. Dhimashadan aad igula soo gagabaysid anigu ma garanay inaad adiga hor dhimatid baaba laga yaabaa. Haddaan dhinto Wax allaale wuxuu sharcigu ku siiyaad qaadanaysaa, wax aan kugu qorayaa ma jiro. Xaaskayga horena waxba kuma qorin, wiilkaygana waxba kuma qorin, wiilkayga keliyaan carruur ka haysta xataa waxba kuma qorin. Aniga carruur kuma dhalin, wiilkaaga hantida dhan qaadanaya. Isaga wuu ku xanaaqay, wuxuu marka maanaan ku yidhi carruur ha dhalin, meeqa sanaan kaa tuugay inaad hooyo noqotod ilmo dhasho, soomaada diidin. Wuxuu yidhi aayar saas aan ku wada joogno. Waxay tiri maxaan kaa faa'iidayaa marka waad xanuunsatay, waxaa la rabtaa isbitaal baan aaday, waan xanuunsanahay, intaa i xanuunaysa, i daryeel, maxay ii soo qaad, maxay ii soo qabo, dawo isii, maxay isii babad igu dishay, bad igu wareerisay be. Ani adi maxaaman ka wada joogaynaaba marka haddaad wax hanti isiinayn, waad xanuunsan tahay, ama hanti isii ama inagu kala wad meesha. Dee wuxuu yidhi inagu kala wad marka aan ku kala tagno. Way ka guurtay. Markuu xanuunsaday aragtay wax hantiyana inuuna ku qorinin ba horta ka guurtay. Iyagoo gurigii isla degan bay waxay uga guurtay qolkii jiifku deganaa. Ma rabo aan qof xanuunsanay, hadduu doono iska qandhanay, hadduu rabo dawo cunay, hadduu rabo saan, hadduu rabo seexanaynin, iyo inuu igu dul socday, inuu igu dul shashanqaro uma baahni ba tiri. Qol kale gurigii ka degtay. Qolkii markii muddo dhowr bilood degnayd, isaguna gurigii uu dhowr bilood deganaa, oyna la hadlaynin, dee waxba cunto u samaynaynin, wax oo nadaafada u samaynaynin, dhar u dhaqaynin, waxba u qabanin, seetay xataa ayna dhahaynin, dee careless ay ka noqotay. Uu arkay waxba inayna u qabanaynin, waxba u soo wadin, buu dhahay marka maxaad iga ag socsoctaa, in gurigayga iiga jaam garaynaysa haddaadan waxba ii taraynin, aan kala tagno. Haye, waxay jirtay aan kala tagno. Waa la isdacweeyey, waa la kala tegay. Ninkii markan wuu xanuunsan yahay, marmar buu sharikadiisa tagaa, inta badan gurigiisu iska joogaa, isbitaaluu aad ugu noqnoqdaa, dawooyin buu qaataa, wuu xanuunsan yahay. Oo saas u xanuunsadayba gabadhii waxay bilowday inay tirada hanti ugu qor, kuguma qorayo. Qolkiiba way uga guurtay. Waxay tiri maxaan kaa faa'iidayaa haddaad dee waxba aada hanti ay siinayn? Isagana wuu ku xanaaqay, wuxuu waxaad noqotay qof xun oo danaysta ah, reerkaygii dhanaabaan dartaa u burburiyey, markaad fiicnayd eedi jeclayd een quruxda badnaa een lacagta haystay een dhalinyarada ahaa, haddana markaan xanuunsaday saasaad ii nacdayo, yani wejigaagii dhabtahabaad iila timiday, soo ma aha? Wejigeedii dhabtaha markuu ogaadeen gabadhii ninkii way kala tegeen. Markay kala tegeen ninkii wuu xanuunsaday. Xanuun waxaa ku dhacay xanuunkii hore haye ma aha, mid niyad jab ah, yacni qofkii uu jeclaa iyo waxay isla soo mareen iyo wanaaggii iyo dalxiiskii iyo lacagtii wixii dhan waxba inayna u qabanaynin buu arkay. Siduu u fikiray u fikiray wuxuu go'aansaday inuu dib ugu soo laabto gabadhii ahayd Xayaad. Xayaad marka uma tegi karo ilan wuu ka xishoonaya, ma soo hor istaagi karo, wuu bahdilay bahdilo, si xun bay ku kala tegeeni, way iima qalintidii, isku mustawo manihin iyo isku maxay manihin buu ka bixi waaye. Wuxuu u yimid Xayaad hooyadeed. Xayaad hooyadeed intuu u yimid oo albaabka ku soo gargaraacay, maamadii albaabka markay saa uga furtay, yaabtay, fajacday ama kaagtay, qofkani sooma aha unbay ku waalatay. Maxamed, maxaa kugu dhacay, maxaa saan ku galay? Marka saa'id buu u dhafoor xumaaday. Markiisii horena wuu xanuunsanaa, xaaskiisii markay ka tagtayna xanuun kaloo nafsiyaaba ku sii dhacayba, ikti'aab caadiya ku dhacay. Ninkii markuu gurigii soo galay uu fadhiistay buu yidhi maamadii waan ku warramayaa. Wuu u warramay gabadhii qof xun inay noqotay, inay ka tagtay, inuu xanuunsan yahay, wixii oo dhan buu uga sheekeeyey. Wuxuu yidhi calaaya kulli xaal hadda waxaan rabaa inaad Xayaad dib iigu soo celisay, iila hadalo, ii sasab. Waxay tiri bal hadde waan kuula hadlay anu Xayaad hadda waa qoftaa weyne, wiilkeedii baaba 20 jir ay 35 jirka ku dhashay, wiilkeedii baaba 20 sano jiraba, 50 iyo wax bay jirtaa markan. Waxay tiri waa qofkaa weyne ilaagani, iyadoo hadda waa maslaagnahay, laakiin waan kuula hadlay. Wuxuu ihi waayahay. Sidoo kale wiilkiisiibuu la hadlay, wuxuu ihi aabbo hooyadaa ii sasab, xaaskayga waxay noqotay qof xun, way iga tagtay, hanti igu qorbay tiri, maxay bay tiri, hooyadaa iila hadal. Wiilkii wuxuu bilaabay marka inuu hooyadii la hadlo, yidhahdo hooyo aabbo ku noqo, hooyo adii aabba heshiiya, adii aabbaan isku sikiin celina. Xayaad waxay tiraan wiilkayga waxaan ku dhegeyso, aabbaha waan ixtiraamayaa, waa adiga aabbaha, sharaf iyo karaamuu leeyahay, madaxuu ii saaran yahay, adigu aabba kuu yahay, adaa yacni adiga aabbaha noo dhexeeye, laakiin biliis aniga iyo aabbaha iyo isku noqoshadayada iyo kala tagayga arrimahaas iyo wax kaa weyn weeyaan ha dhexgelin. Haddaad rabtid khayr iyo wanaag ha dhexgelin anigii aabbaha arrimaheena. Wuxuu haye haye, raalli ahow. Hooyadii baa iisoo hadhay sooma, waxaan idhi hooyo waan ka soo fikirayaa, isug waan ka soo fikiri. Allah, man Maxamed baa saas intuu u xanuunsaday gabadhii ka tagtayoo saan loo galay oo la yeesay oo la bahdilay oo laga tegay, hadda aniga iisoo baxday ile aan isku noqono Xayaaday ilahaa, waan ka soo fikiraya. Maamadii buu kolba soo wacaa, Xayaad maxay ku tiri? Waan ka soo fikiri. Wuu isa soo maqiqa, Xayaad buu soo wacay. Xayaaday wuxuu yidhi dee walaali xaaladii baa igu cakirane, gabadhiina way iga tagtay, waana xanuunsaday, xanuunkii bayna igu nacday, hantideediina rabtay inay iga qaadato, hantidii markaan u diidayna hore waxay tiri waxaagan xanuunsanaya waxaan ka faa'iidayna male, halkaasay ka baxday. Xanuunkana wuxuu markaa la shallaaya la sii xanuunsan yahay, wuxuu leeyahay anaa iskugu wacnaayo saan balaayooyinkii aysiidhka lahaa iyo cabitaanadii kuxuulka ahaa iyo alcohol iyo balaayo uu u cabayay buu xanuunsaday oo waxaa ku dhacay xanuuno uu khamrigii ka qaaday. Wuxuu yidhi marka aakhriya adduunba inaan seego ma rabee, waxaa rabaa inaan isku soo noqono oon toobad keeno oon wanaagsanaado oon anigii adigii wiilkeenu hal meel ku wada noolaan oon maxay samayno oon inta ka dhacno. Xayaad waxay tiri waan ka soo fikiri, waqti isii. Wuxuu dhahaye Xayaad xilligaas waxay tiri waxaan la sheekaysan jiray marka anigu oon guur ku heshiino rabayba xilliga isagu ninkan uu isoo dhexgalay inaan isguursano, nin la yidhaahdo Xamsa oo ani da ahaan iga weyn 3 sano, 60-ka markaas ii gelaya, 60 iyo malaha dee in yar u jira 60-ka, waxay 3 sano iga weyn, oo isaguna ah dadkan ka shaqeeya waxyaabahan farsamada gacanta, koofeerada nimanka dee raislayaasha ama timajaraha, waxyaalahaas ka shaqeeya, shaqooyinkaas oo farsamada gacanta laga qabta ah ka shaqeeya. Qof waxay tiri marka dee weyn oo muxtaram oon isfahmi karno, oon isku shaqanahay, oon iyasaynin oo ana aana yasaynin, aan isku da'dhownahay, aan isku shaqanahay, aan isfahmi karna. Aan waxay tiri markaa la sheekaysta isaguna oday weyna, ana waxay tiri dee islaan weyn baanahay. Ninka laba naagood bay soo kala tegeen, laba xaas. Maxay kusoo kala tegeen? Xaas bay isguursadeen sanado badan, way kala tegeen, wax ilmaa isumay dhalin. Mid kaluu guursaday sanado yar markay isqabeen, waxay tiri waan ku ogahay inaada ilmo dhalin, xaaskii hore ilma kuu dhali wadatiina way ka tagtay. Marka isagu yacni waxaa lagu sheegay inuu yahay qof aanan ilmo dhali karin. Ana waqtiga waaban weynaada, waxay tahay ilma inaan dhala maba rajaynaya. Waxaan idhi aniga adigu intaan isguursano weysada isku dhowrano, aan isla gabowna dee inta cimrigeena ka dhiman. Waxay tiri heshiis noocaasaan galnay. Abooheelow baa halkan kasoo baxay marka, oo xaaskiisii ay ka tagtay markuu xanuunsaday oo la xayaaday ii soo noqo. Waxaan idhi bay tiri marka isug waan kasoo fikirayaay. Maxaan u leeyahay bay tiri marka isug waan kasoo fikirayaay? Waxaan rabaa xilliga aniga Xamse arooskaygu uu soo dhawaado inaan jawaabta u sheego oon idhahdo raalli ha walaal, aniga adinta isku level ma nihine, oro dadka aad isku mustawaha tihiin raadso, ana qofaan isku mustawanahay baan guursanaya. Uu ka war helo uun markiiba inaan guursaday. Sidaan u lahaa bay tiri aan kasoo fikiro, aan kasoo fikiro, berri oo kale markaan aniga Xamse ballanay, berri berri uu meherkayagu dhacayo baan hameennimadii waxay tiri aan wacay ninkii la odhanayay Maxamed. Waan ku idhi bay tiri hadda dee caawan jawaab ku wadaa, in badan baad isugaysay, caawan rabaa jawaabta kaba dambaystaa inaan ku sii haye. Soo dhawow xayaade, soo dhawow, waxaan noqday qof xun, Ilaahay baan ku dhaartay, waan ku abaalgudaya, waxaad ahayd qof wanaagsan, abaalkaagan garan waaye, waan kugu jasaaran. Waxaan idhi bay tiri isug hadda, isug, isug, ha degdegine. Waxaan idhi bay tiri walaala idhegeyso, aniga adigu horta isku level iyo isku heer ma nihin, adiguna nin wax bartay, aqoon-yahana, mutacalina, looyara, qareenada iyo looyarada iyo qaadiyada iyo dadkaas iyo injineerada iyo dhakhaatiirta iyo booliiska madaxdooda iyo wasiirada iyo baarlamaanka iyo baad la heer tahay. Ana gabadh yaroo miskiina farsamada gacanta ku shaqeysa oo koofeerado waxaan ahay bay tiri miskiina. Marka aniga adi isku levelba ma nihin, horta mid wasiirada Allaha kuu sahlo, injineeradu hadda kahor maada guursanin, hadda tookadana dee wasiirad ama xildhibaanad baarlamaanka ku jirta ama boqorka gabadhiisa, maybe boqorkii hore gabadhiisa, Ilaahay ha kuu sahlo qof aad isku level tihiin. Aniga miya qof aan isku level nahay, isku da'dhow nahay, isku age nahay, oo waxaan guursanayaa aan isfahmayno, isku shaqo nahay, oo i ixtiraamayo ana aan ixtiraamayo, oo aan isfahmi karno, oo ugu yaraan aniga shaqadayda aan igu yasaynin. Marka dee maca salaama. Wuxuu yiri bay tiri yaa yaa yaa, waxaa maxaad ka wadaa, maxaa kugu dhacay, waxaas maxaad ka wadaa, maanaad saa ila hadlaysaa, midda kale guuraa yaa meeqa sana jirta, ma wiilkaagi baaba 20 sano jira? Waxaan idhi bay tiri 60 sano ilaah umuba jira, wiilkayga maxaa iga gala ani intuu jiro. Waxaan idhi bay tiri anigu adiga markaan kala tagnay adna kaama fikirin, nin kalena kama fikirin, cid kalena kama fikirin, naftayda iyo ganacsigaisaan ku horumarin lahaa bas aan ka fikiray. Ma kuu soo diraa baan ku idhi bay tiri sawirada, Ilaah baan ku dhaartay 30 sanaad jirtaa xataa inaadan i odhanin saan u qurux badnahay, cunto caafimaad leh, jimicsi inaan sameeyo, subaxii inaan lugeeyo, gym inaan aado, yacni inaan jidhkayga dhiso iyo naftayda inaan dhiso iyo ganacsigayga inaan dhiso bas aan ku mashquulay baan. Ilmo yaroo i mashquuliyana ma haysto, nin i mashquuliyana ma haysto, fikirkii ninkiina waan ka baxay, ku kala doodiisa maba gelinba. Markaasuu yidhi hadda ma saasaad leedahay? Haa, saasaan kulahay, wasiirad raadso, wasiiradaad isku level tihiine, ani adi isku level ma nihine, boqorka gabadhiisa iyo baarlamaanka gabdhahooda iyo mid xildhibaanada iyo mid wasiirada iyo dadkaasaad isku heer tihiin, dadkaas raadso. Alla maysaa hay dhihin, maysaa hay dhihin. Waxaa jira teleefonkii baan ku jaray, blogna waan sii saaray isla markiiba. Waa hameen berri oo kale Xamsi iyo aniga meherkeygii baaba dhacayba. Aniga Xamsi ila markaa dad waaweyn baan nahay, intaan farantigelis dhigano, haddana xaflad, haddana aroos, waxaas iska daba socodkaa maba rabnaba. Guryaha iyagii wax walba ilaa way noo diyaarsan yihiin. Waxay tiri meherkeygii baa dhacay, aroos yar baan samaysanay oo yaroo iska basiida, gurigaygii baan saas ku tagnay. Turkigaan aadnay, wax yar baan ku maqnay dhowr wiiga shahar alcasal ahaan, dib baan usoo noqonay. Laana waxay tahay markaan yaraaye gabadhaha arooskaygiiba cid shahar alcasal ii samaysatay male, ninkaygu miskiin buu ahaa. Anna waxay tiri waxaa kuma dhibin, mana uuna haynin lacag. Markuu lacag yeeshayna waaba ka kibriyay, isbedelay 100% darajo, anigii igu soo kala fireeyeyba ee bilaabayba koofeer baad ka shaqaysaa iyo isku level ma nihinba sheekadii iiga bilaabay. Waxay tiri markaan Turkiga kasoo noqonay, haddana Maka Almukaramaan aadnay, waan soo wada cimraysanay, ballan baan soo wada galnay cimrigay inta ka dhiman inaan isla joogno, hadduu midi xanuunsado inuu ka kala daryeelo, hadduu midi dhinto inuu ka kala aaso, laana dad waaweyn baan ahay, isaguna 60 buu sii gelayaa, anna 50 iyo wamaa saada baan jiraa.
Laakiin waxay tiri, waa rabbulkacba, haddaad i aragtaan da'dayda, yacni muuqaal ahaantayda, 50 iyo wax inaydan igu qiyaasin. Yacni waxay tiri gabadh walba quruxdeedu waa sida iyadu gacanta ay ugu hayso iyo sida ay kharash iskugu quudho. Quruxdu waa kharash, horta mar horaa maqli jira, ilaan waa run. Gabadh kasta waxay tiri sida iyadu ay yacni gacanta iskugu haysay iyadu iska dhaadhicisa weyn. Adoo haddaad iska dhaadhicisid inaad weynaatood gabowdood, khalaas, qof weyn tahay, qof weyn baad noqonaysaa. Haddaad adigu iska dhaadhicisid inaad yar tahay ood qurux badnan tahay, weli qurux badnaan kartid, ood qurux badnaanaysaa. Sidoo kale waxay tiri marmarka qaar gabadha markuu ku dhaco wax oo ah isla hadal iyo isku buuq, stress markuu ku furmo, guriga ha isku soo xidhin, guriga ha ku jirin, guriga ha isku caburinin, dadka ha ka cararin, cidlada ha jeclaanin. Waxay tiri banaanka u soo bax, haddaad rabto meelaha soo yar luglugee, soo yar warwareeg, dadka la sheekayso. Ilaan qofka xaaladaha ku iman kara, ma ogtahay, qofka xaalada waxaa ku iman kara niyad jabiya, waxbaa ku iman kara. Gabadh walba waxaan kula talinayaa bay tiri arrin isku buuq ah hadday kugu timaado inaad guri isku xidhin oodan qol mugdiya ku dhex ooyine, banaanka inaad u soo baxdid, meelaha soo wareeg, hawo soo qaado, dadka la sheekayso. Yacni isku day inta aad isku dayi kartid xaaladan mugdiga inaad iska saartid adigu. Laakiin haddaad adna mugdiga sii gashiduun ood qol mugdiga uun sii xidhatid, markaas waxaa laga yaabaa noloshaadaba inaadaba ka gudbinba arrintaas niyad jabka ahee kugu dhacday. Ninkii marka, ninkii la odhanayay Maxamed, hameenkii gabadhii markay warkaa u sheegtay ee baloogtay, isla maalinimadii dambeba arooskeedii buu maqlayba. Xayaaday, xayaaday maba jirtaba dee, shib afkiibaa juuqda gabay, halkaa unbuu ka baxay oo gurigiisiiba ayr iska joogaa. Wiilkaygu markuu soo noqday tir, marka iyadu ninka aroosatay bay qisada soo warinaysa, wiilkaygu markuu jaamacadda soo dhameeyo soo laabtay, ama aabihii ha u tago hala joogo ama aniga ha ila joogo, waxay tiri waa ninkaa weyne dee, calaa xorriyadiisa meeshuu rabo ha maro. Marka waxay tiri wiilka iyo aabihii xidhiidh fiican bay leeyihiin, aniga iyo wiilkayguna xidhiidh fiican baan leenahay. Wiilkaygu markuu yimaado, hadduu rabana aabihii hala dego, hadduu rabana aniga ha ila dego, hadduu rabana keligii, waaba ninkaa weyne wax soo bartay, meel ha dego. Midda kale sharikadda aabihii, hantida aabihii oo dhan buu ku wareegaya markuu waxbarashada soo dhammaysto. Aniguna waxay tiri odaygaygaa yare Xamsaan inta cimrigayga ka dhiman rabaa inaan la joogo. Ama aboohelo miya, diinkii nafsiga waday baan maqli jiray, diinkii nafsiga waday baa haamihiisii ku ag furtay. Khalaas, islaantiisii yareeduu jeclaa ee Saara uu reerkiisa u burburiyeyna way ka tagtay markuu xanuunsaday. Tii kalena waxay tiri dee anigu ma doqon baanahay, markaad danahaagii oo dhan igu gaadhay baabad iska kay nacdood iska kay tuurtay, haddana markii adi lagu soo tuuray, marka ani la igu soo kaa tuuraya, anigu waxay tiri ma waxaan ahay geed meel kugu taagan. Way ka danaysatay wallahi bilaa, si fiican bay u gashayaa. Ma inay iska cafidaa fiicneed? Ra'yigiina maxay idin la tahay, asxaabta qaaliga ah? Xanaan Xayaat, ma inay iska cafidaa fiicneed odaygeeda oo iska soo ceshato, mise si wanaagsan bay u gashay? Ninaan uursan baa layidhi, ninaan aarsan uurka hooyadii buu ku jiraa. Wiilkan gabadhana meel hoosey nolosha kala soo bilowday, heer markuu gaadhayna wuxuuba bilaabayba inuu iskabriyo gabadhii yaso. Mar uu xanuunsan yahay oo midii uu darteed u yasayay ay ka tagtay buu yihi xayaadee, xayaadee, xayaadna way ka dul tallaabsatay, wallahi way ku sugtay. Aniga ra'yigayga si fiican bay yeeshay, idinka ra'yigiina maxay idinla tahay? Qaybta hoose faallada noogu reeba insha Allah. Videogana aad buu u dheeraaday baan u malaynayaa. Mushkilad ma laha hadduu dheeraado, saacaddii wax ka sii badan idinku waaba jeceshihiinba, laakiin upload garayntaa laga yaaba yani inaan dhib kala kulmo hadduu videogu saacad ka badan yahay. Hadduu aad u dheeraado inaan kala jaraa laga yaaba oo laba qayb noqoto, oo hadda yani hadalkan dambeyn hadda idin leeyahay part two-ga aad ku maqashaan. Marka hadduu part two iyo part one uu kala noqdona dhib mal, haddaan hal mar soo upload garay karana hal mar baan soo upload garanaya insha Allah. Channelka subscribe dhahaa, nagu soo biira, minanka minankiina lee waaye, si aynu 300,000 u gaadhno, kor inoo qaado insha Allah. Fa amaanillaah, maca asalaama.